Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaahi Malik bn Anas alasbaxiyi raximah allahu tacaala: baabu jaamici lwudu. Baabkaasaan ku dhex jiray. Waxadaanii can Malik. Waxadaanii waxaa le waa Cubaydullaahi bnu Yaxya, ardaygii Yaxya bnu Yaxya Laythi, waana wiilkiisii. Marka wuxuu leeyahay waxadaanii, waxaa ii waramay, yani Yaxya bnu Yaxya baa ku jirta, can Malikin buu ka warramay, Malik ibnu Anas, can Isxaaq bn Cabdillaahi ibn Abi Dalxa, Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Dalxata, Abu Dalxahana waa Zayd bnu Sahlin radia allahu canhu Alansaari. Can Anas bni Malikin buu ka warinayaa, Abu Xamza waa marka adeerkii weeyaan, riwaayat libni can camihi. Isxaaq bin Cabdillaahi yarwi can camihi Anas bin Malik, waa adeerkiis oo aabbihiis Cabdullaahi bin Abi Dalxa walaalayihiin xagga hooyada. Annahu Anas bnu Malik qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu calayh wasalam, walxaal xaanat ay gashay ama qarubad ay soo dhowaatay salaatulcasri, salaaddii casar, salaaddii casaroo waqtigeedii la gaaray. Faltamasa annaasu, dadkii waxay dalbeen oo raadiyeen waduu'an, weyso, biyahay ku weysaysan lahaayeen. Falam yajiduu, maynan helin. Xadii fi saxiixayn ku sugan min dariiqi Qataada can Anas. Meeshaas waxay ahayd Zawraa meesha la yidhaahdo. Zawrana waa masjidka nabiga meelaan ka dheereenoo suuqa u dhow. Halkaasaa la joogay. Marka weysaa la dalbay, falam yajiduuhu, maynan helin. Fa utiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa loo keenay biwaduu'in, weyso, fii inaa'in, weel lagu wado, qadax. Anas binu Maalik buuna ninkii keenay, nabigaana diray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: orod oo waxaad aadaa Umu Salama zawjati nabiy sala allahu aleyh wasalam ama zawju nabiy sal slam, orod aadoo weyse nooga keen. Marka asagoo wax yar ku wada dhiil ah, biyo yar ayuu la imaaday. Fawadaca rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu dhex dejiyey o dhex dhigay fii dalika alinaa'i, weelkaas, yadow, gacantiisii buu geliyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Weliba inay gacantii wadageli weyday oo farihii uu nabiga calayh salaam isku aruuriyey ayaa caddaynaysaa riwaayo kale, weelku yaradiisa iyo biyuhu yaridooda. Uma amara annaasa, dadkiiba wuxuu amray nabigu, yatawada'uun, inay weysaystaan, minhu, min almaa, biyaha inay ka weysaystaan. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa ra'aytu almaa'a, biyihii oo waxaan arkay yambucu ka soo burqanaya min taxti asaabicihi, asaabici rasuuliillaah, rasuulka calayhi salaam farahiisa hoostooda ka soo burqanaya. Faraha nabiga calayhi salaam ayay biyihii ka soo baxayaan. Marka biyuhu ma aheen biyo sidooda iskaga batay ma aheen, ama xagga barakadu waxay ka timid gacantii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay toos uga soo baxayeen. Waana mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Fatawada'a annaasu, dadkii baa weysaystay, xataa tawada'uu, ilaa ay ka weysaystaan, min cindi aakhirihim, xataa kii ugu dambeeyey, ilaa kii ugu dambeeyey uu ka weysaysto. Markii Anas la weydiiyeen wuxuu yidhi: 80 rajulan, 80 nin bay ahaayeen. Biyo yar oo gacanta nabiga calayh salaam farahaasa uga hayay intaa uun ku jiray ayaa nabiga calayh salaam Ilaahay barakadii uu geliyey iyo mucjizadii uu ku xoojiyey intuu Ilaahay badiyey 80 nin ka weysaysteen. Riwaayo kale oo min riwaayati maarata Anas fi saxiix Albukhaarina ku sugan, 70 bay ahaayeen aw naxwihi buu ley, 70 ama wax lamida. Riwaayo kalena waxayba leedahay 300, 300 bay ahaayeen, ayadana fi Bukhaari Muslim bay labadaba ku sugan yihiin. 300 aw zuhaa 300, 300 wax u dhow. Marka tacadud lqisa bay culammada ku jamciyaan inay qisadan biyaha badanaya ee nabiga farihiisa ka soo baxay calayhi salaam ee mucjizada ah inayna hal mar dhicin oo marar badan ay dhacday. Tana marka xoog badan si markaa loo jamciyo riwaayaadka iyaga ah. Anas besana ma ahayn, hataa riwaayooyin kale oo hayru Anasa ayaa soo arooray. Ama cumuuman biyaha nabiga calayhi salaam uu barakeeyey, Ilaahay barakadiisa uu ku badiyey, faraha keliya maynan ahayna, waxaa soo aroortay inuu nabiga ku tufay candhuuftiisa biyo ay bateen. Waxaa kaloo sugnaatay inuu nabiga calayh salaam goobayadiisa ama leeb intuu la soo baxay, leebka asagaa ceel intuu ku riday biyo ku riday ay bateen, ayana waa sugnaatay. Marka mucjizaadka rasuulka calayh salaam bay ka mid tahay, middana wayba ka sii weyn tahayba. Maxaa yeelay in wuxuu leeyahay alimaamu Almusani, mucjizadan ayadaa way ka weyn tahay mucjizadii Nabi Muuse calayhi salaam siiyey. Nabi Muuse.
Dhagax buu ul ku dhuftay, ushiibaa markuu ku dhuftay dhagaxii baa waxaa ka soo burqaday biyo. Inay marka biyo ay dhagax ka soo burqadaan waa wax maaragtay asal buu u ah, oo dhagaxyaha biyaha waa ka burqadaan, oo qaar waxaaba jira intay dilaacaan biyo ka soo burqanaya. Wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, intay dilaacaan biyo ka soo bixi. Marka webiyaasha iyo inta badan meelaha buuraha salkooda iyo ila ka soo dilaacay ka soo burqadaan iyo buurahaas, laakiin inay gacantii ay ka soo baxaan biyo toos ooga soo baxaan way ka weyn tahay mucjizada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Saasuu leeyahay. Mucjizaadka nabigana way badan yihiin oo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Fartawada'a annaasu xataa tawada'uu min cindi aakhirihim. Marka weysada iyo masaa-isha waxay ka hadlaysaa uun weysada in laga weysaysto oo ay tahay alwuduu bilmaa, shaygaasi waajibka ahee laga maarmaanka ah, aayadda qur-aankana naskeeda ku cad, sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo kayfiyadiina asagana lagu sii caddeeyey. Tii baabka hore muu raacsan yahay. Waxadaanii can Malikin ibnu Anasin Abu Cabdillahi can Nucaym bn Cabdillaahi Almadani Almujmir. Laqabkaasuu leeyahay Nucaym Almujmir. Nucaymka laftirkiisana waa la yidhahdaa laqabkaas, Cabdullaahi oo aabbihiina waa la dhahaa. Labadaba waxaa loogu bixiyey masjidka nabiga ay fooxin jireen, way ka shaqayn jireen oo idgoonayn jireen oo baraafuunayn jireen. Masjidka in la nadiifiyo, la baraafuunayo, la cadiriyo, arrin wanaagsan weeyaan. Rafcigii Ilaahay uu amray fii buyuutin adina Allahu an turfac ayay ka mid tahay, rafciga ama macnawi ama xis. Marka waa idgoonayn jiray. Markuu Cumar radi Allahu canhu mimbarka uu sii fuulaayana iyadana waa soo arortay inuu idgoonayn jiray ninka la yihahda gaar ahaan Nucaym ibn Cabdillaah. Marka labadoodaba way isla leeyihiin xagga ijmaarka iyo tajmiirka iyo udgoonaynta way wada lahaayeen. Annahu samica Abaa Hurayra. Arrintaani dee masjidka oo laga shaqeeyo la nadiifiyo wax waxay ahayd axdigii nabiga calayh salaam jirtay oo mashhuur aheyd bay ahayd. Waad garanaysaa imra'adii haweenaydii madoobeed ee masjidka ka shaqayn jirtay ee markay dhimatay nabigoo loo sheegay in la xabaalay, nabiga siduu u qiimeeyey inuu qabrigeedii tegey uu ku tukaday nabiga calayh salaatu wasalaam, ilahayna u baryey, qubuurtii kalena Ilaahay nuur uu ku geliyey. Annahu samica Abaa Hurayra, Abu Hurayra uu maqlay Cabdiraxmaan bnu Sakhr Iddawsi radia allahu canhu wa ardaah, yaquulu asagoo leh: man tawada'a, qofkii weysaystaa. Marka waxaa lagu yaqaanaa ninka la yihahdo Nucaym bin Cabdillaahi Almujmir wuxuu qaalib u yahay oo mashhuur ku yahay tawqiif xadiida Abi Hurayra. Abi Hurayre xadiidkiisa inuu mawquuf ku dhigo oo markuu Abu Hurayre gaarsiiyo uu iskaga istaago, tan uu mashhuur ku yahay. Wailaa xadiidku waa xadiid marfuuca oo fi saxiix ku sugan. Man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana wuduu'ahu, weysadiisana hagaajiyaa, uma kharaja. Ixsaan lwuduuna waxaa weeyaan waajibaadkiina lala imaado, sunankiina lala imaado, isbaaq waxa la yidhahda isbaaq lwuduu ayaa laga hadlaya. Man tawada'a, qofkii weysaysta, fa axsana wuduu'ahu, weysadiisa hagaajiya oo sidii loo baahnaa ee nabiga u weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Ila waxaa jirta sifatu wuduu'i nabiy, sida sifatu salaati nabiy, sifatu siyaamu nabiy, sifatu xaji nabiy, sifatu wuduu'i nabiyna waa jirtaa. Cibaadaadka oo dhanba waa tawqiifi, waxaa looga dayana waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Qofkaan sidaas u cibaadaysanina cibaadadiisa sax ma noqonayso, bale marduud bay noqonoo man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad buu ku camalfalaya oo maarata ku istaagaysa. Ninkii waxaan diinta ahayn sameeya oo iska bowsadaa oo qarqaristaag iyo iska habagsi iskaga cibaadaystaa, wixiisaa waa lagu radinaya. Marka man tawada'a fa axsana wuduu'ahu, weysadiisa hagaajiyaa, uma kharaja, baxaa, caamidan xaalu u qastaayo, ila salaati, salaad. Gurigiisii uu ku weysaystay maalan, markaasuu xagga masjidka aaday inuu kusoo tukado salaaddii jamaacada. Fa inahu asagu fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Yani ajirkii salaadda laga hadlaya. Socodkaa uu socdo salaaddii waa ka dhacday oo salaad buu tukanaya ma aha, ee ajirkii iyo hawaabkii salaadda laga hadlayaa. Sidaa darteed baa waxaa la amray inuu si khushuucna u socdo, ciyaar iyo cabathna iska ilaaliyo. Nahyi baa soo arooray qofka markuu salaadda usii socday masaajidda inuu farihiisa isdhexgeliyo oo tashbiig uu sameeyo lama ogolo. Wax alla waxay ciyaar keenayaan oo iska dhowraa la rabaa, liannahu ajir salaad buu leeyahay, qof salaad ku jiruu la mid yahay. Fa innahu fii salaat, maadaama intuu daa'im yahay, yacmidu mid u qasdaayo ila salaa, intuu salaadda usii socdo ay u qasdaayo, ajirkii salaadda ayuu leeyahay. Niyadiisana waa khaalis, wax kiciyey oo gurigiisa ka kiciyey ma laha oon ka ahayn salaad, wuxuu u socdo oon ka ahayn salaadda ma laha, ajirkiiyo hawaabkii marka waa helaya. Wa inahu asagu yuktabu lahu, waxaa loo qoraya, biixdaa khudwatayhi, labadiisa tallaaba midood, xasanatun, xasana loo qori. Alyumna wey, midda midigta markuu saa u qaado xasana loo qori. Wa yumxaa canhu, waxaa laga hoobinaya oo laga tirayaa, bilukhraa, tallaabada labaadna, sayi'atun, sayi'a laga tirayaa. Tallaabada kale oo bidixda uu qaadana dembi baa laga tiri. Dee qofkuna labadaa qaybood, in darajaad uu helo iyo inuu maarata dunuubtiisa laga dhaafo, dembigiina waa laga dhaafi, xagga kalena waxaa usii socda darajaad iyo hawaab iyo xasana usii socota. Fa idaa samica axadukum, axadkiin markuu maqlo aliqaamata, aqimkii salaaddii oo loo aqimayo, falaa yasca, yuunan ordin.
Salaaddii baa laaqay intuu dhow yuu nignig dhihin oo ordin, lama ogola arrinta ayada. Bale nabiga calayh salaam markuu arkay niman yaacaya, jalabat arijaal, sawdkoodii, dhawaaqoodii, bulaankoodii isagoo salaadda ku jira, nabiga waa inkiray arrintaa, waana ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yidhi arrintaa ayadaa lama ogolo. Qofkii salaada u imaanayo oo laga horgalo ha imaado wa calayhi sakiina, isagoo xasilooni iyo waqaar iyo deganaan ku socda ha imaado. Salaad buu ilan ku jiraa, qof salaad lamiduu ku jiraa. Famaa faatakum famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, nabi sal ly slam. Wixii aad imaamka ka soo gaadhaan la tuka, wuxuu kula dhaafana gadaal kala imo oo masbuuq baa tahaye soo dhammaystir, laakiin ha soo ordin. Qaarkood waaba ka darayaanoo in Allaha maca saabiriin bay leeyihin. Hadda waaba sii yaraanaysaa, lakiin waayii hore aan maqli jirnay. Hadda arrintaas waa laga ilbaxay. Marka in Allaha maca saabiriin sax, laakiin adiga qudhaada waa inaad ku sabirto oo socodkaada iyo tallaabadaada iyo sidii sharciga uu ku amray aad ku sabirto ku socoto. Imaamka inaad amarta maaha. Bale xataa imaamka waxaa la leeyahay inuu sugo oo dadkaas soo yaacayo rukuucda uu ku sugo isay usoo gaadhaan ma aha, waa inuu waqtigii loogu talagalay inuu ku istaago ayaa loo baahan yahay ayay yidhaahdeen. Inkastoo dee salaada dhexdeeda wax ku soo darriyey ay keeni karto mararka qaar in lasoo gaabiyo iyo ama maaragta la dheerayn karo dhici kartaa. Wayse dhacday xagga soo gaabinta. Nabiga salaad isagoo inuu dheereeyo rabay waa soo gaabiyey dad daraaddiis. Haweeneydii la tukanaysa ama haweenkii la tukanaya carruurtoodii oo ooyaya markuu maqlay, nabiga waa soo gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Inay haweeneyda fidnowdo salaadda ka hadlowda asagoo ka baqaaya ayuu u soo gaabiyey. Maray xabeeb iyo riiraxyo isku taagtay asagoo qiradii akhrinayana, isagana waa soo gaabiyey. Marka waa dhici kartaa xaadid iyo arrin darteed inuu salaad usoo gaabiso, laakiin inaad u dheerayso hebel baa soo socda darteed qaarkood waa diidan yihiin oo waxay leeyihin ziyaadadaas ayada ah lilaahi ma aha, waa qof kale iyo shaqadiis bay gashay, marka camalkii bayba dhibi kartaaba. Wayumxaa canhu bilukhraa sayi'a. Faidaa samica axadukum aliqaama, aqimkii markuu maqlo, falaa yasca, yuuna soo ordin oo soo roorin. Sacyiga iyo musaabaqada iyo musaaracada iyo tanaafuska qur-aanka uu ka hadlaya iyo nusuusta shareecadana waxaa loo jeedo waxaa weeye waqtiga inaad maarata ka faa'iidaysataa laga hadlaya, ee inaad soo orodo nig soo tiraada maaha. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi fascaw ilaa dikri illaah, sacyigaas ma aha orodkii maaha, ee imaada oo camalka Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo cibaadadaas ayada usoo camalfalo imaada waa laga hadlaya, sidaa laga hadlaya, sida nusuusta kale dee ay caddaynayso, noo inkira noo sheegayso saa wey. Laakiin saxaabada qaarkood oo ordi jiray way jireen markay ka baqaan salaaddii in laga hor istaago ama laga hor tukado, qaar ordi jiray way jiraan. Waxaa lagu cudurdaarayaa in bacda hadihi nusuus ayna markaasi soo gaarin. Waa dhacdaa saxaabiga in axaadiista qaarkeed uuna maqal oo mar dambe loo sheego ama uu maqlo. Fa ina acdamakum ajran, midka inigu ajir badan buu nabigu yidhi, abcadukum, ka inigu fog weeye, daaran, xagga daarta. Qofka gurigiisa masjidka ugu fog yahay kaasaa ugu ajir badan. Laakiin waa hadduu dadaalo oo jamaacada asagoo gurigiisa uu fog yahay haddana jamaacada uu ku dadaalayo wey. Lakiin hadduu jamaacada ay ka takhallufayo oo uu meesha ayada ay maashaheeda ay ku adkaato, waxaa fiican inuu masaajidka usoo dhowaado. Walidaalika shu'miga waxaaba lagu darayba qofka inuu ka fog yahay masjidka. Marka tan iyo middaa waxaa lagu jamcinayaa qofka daartiisana ay fog tahay, naftiisana la dagaalamaya ee mujaahadada kula jira ee jamaaco ayna dhaafaynin, qofkaasa ajirkiisa laga hadlaya. Waa ninkii nabiga saxaabiga nabiga sala alla alay slam loo sheegay, saxaabiga ahaa ee gurigiisa uu aad oga fogaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu deena xilliga kuleelka iyo xilliga maaragtay habeenkaba lug buu ku imaan jiray masaajidkana, isaga waqti fiican buu imaan jiray oo safka iyo cibaadada iyo masaajidka ma daahi jirin. Markii loogu naseexeeyo la yidhi maad ayrta neef ama dameer ama gaadiid aad gadatid, aad kuleelkana ka soo cagubtan aad ka raacdo, xasharaadka iyo hawaamka iyo dhul socodkana aad kaga badbaaddo, wuxuu yidhi aniga maba jeclaadeen, idinkana saasaad leedihin, gurigayga inuu masjidka nabiga calayh salaam ku dheganaado ma jeclaadeen buu leeyahy. Maxaa yeelay sii socodkayga iyo soo socodkayga ajir baan rajinaya buu yidhi. Markaa masaajid kusoo socdo iyo noqodkana noqonayaba labadaba ajir baaman rajaynaya. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi laka dalika ajmac, labadaba waad leedahay, inama alacmaalu binniyaat, niyadaas wanaagsan uu la yimid nabiga alay slam wuxuu yidhi labadaba waad leedahay, sii socodkana waad leedahay, socodkana waad leedahay. Marka qufuulka sii socodka cibaadada iyo soo noqodka labadaba ajirka waad helaysaa, sida nusuusta ku cad xadiidkaas iyo xadiidkii jihaadka ee nabiga calayh salaam uu yidhi markuu ka hadlaya ghazwatun ghaflatun ka ghazwa, ghafla ka ghazwa, yacni ghaswada iyo soo noqodka ajir bay labadaba leeyihiin. Marka nabiga alay slam wuxuu yidhi fa ina acdamakum ajran abcadukum, ka inigu fog weeye daaran, xagga daarta. Qaaluu waxay dheheen lima yaa Abaa Hurayra? Marka xadiidka waa xadiid Abu Hurayra, laakiin waa marfuuc xukman waxa la yihahdo wey. Xadiidku waxa weeyaan mawquuf lafdan laakinahu marfuucu xukman. In ajir la sheego, thawaab laga hadlo, wax tafdiil iyo wax kala fadli badnaan laga hadlo, wax majaal ra'yi kule ma aho qof uu la imaan karo. Waa war waxyi ah oo nabiga Abu Hurayra uu ka maqlay sala allahu aleyh wasalam. Saas darteed marka xadiidku waa marfuuc. Marka waa la weydiiyo, noo fasir baa la yidhi, sidee qofka gurigiisa uu fog yahay ugu ajir badan yahay? Qaala wuxuu yidhi min ajli karati alkhudaa, tallaabadan faraha badan daraaddeed buu ajirkaa ku helayaa.
Niman la yidhaahdo Bani Salima, fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan inay damceen inay soo guuraan oo xaafadooda ay aad u fogeed, masaajidka nabiga ay ka fogeed, meelaha Qiblatayn hadda la yidhahdo, masjidka Qiblatayn ayay deganaayeen. Marka xaafadahii masaajidka nabiga agtiisa boosas ka bannaanaadeen, aan dhawaano masaajid ku dhawaanay dheheen. Nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: "Diyaarakum yaa Bani Salama tuktab aahaarukum." Bani Salamow, guryihiinna iska deganaada iyo xaafaddiina, ajirkii raadkiinaan inii qorayaay. Innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Aa soo degtay. Anna waxaan qoraynaa nuxyi lmowta, waxaa dhintay waan soo noolan doonnaa, raadkooda iyo waxay hormarsadeenna waan u qoraynaa buu ilahi lehy subxaana wa tacaala. Waxadaanii can Malik ibni Anasin can Yaxya bni Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari waay, taabiciyun sagiir, annahu samica Saciid bn Musayib buu maqlay, Saciid bn Musayib bnu Xasm radia allaahu canhu, taabici kabiira weeyaan, fuqahaau sabca fii casri taabiciin buuna ka mid yahay. Isaga iyo aabbihii iyo awowiis labadaba saxaabiyaan, aabbihiis oo Musayib ah iyo ninka la yidhaahdo Xasni oo awowiis ah. Xasn qofka adag baa la yihahda, shadiidka ah ayaa Xasn la yihahdaa. Nabiga calayh salaamka baa fi lbukhaari ayaa wuxuu ku yidhi: "War Sahl baa lagu dhahaa, Xasna hasdhihin." Sahl buu ugu bedelay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Magac aabbaha ii bixiy ma bedelayo." Markaasu marka dambe wuxuu dhihi jiray, waxay dhihi jireen: "Maa kaanat alxusuunatu fiina", adeeg nagama zuulin adeeg lan magacaa sidiisa musamaha raad buu ku leeyahy. Qofka magaciisa hadduu magac qallafsan yahay, isagana qallafsanaantaasu marka dambe laga yaabaa inuu saameyn ay ku yeelato. Amhilo fara badan baana la sheegaa. Waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciid annahu samica Saciid bn Musayib yus'alu, isagoo la weydiin, can alwuduu min alqaa'iti, in laga isjeysto. Wuduu'a maanta waa tii luqadeed, alwuduu bimacnaa nadaafa walistidaaba, in laga weysaysto ama iska maarata laga isjeysto min alqaa'idi, saxarada, bilmaa'i, biyana lagu isjeysto. Qofka markuu isjeystana in biyo lagu isjeysto yaa la weydiiyey Saciid bn Musayib. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: "Inamaa dalika wudu'u nisa", waxaas waa weysada ama isijada haweenka wey. Raggu dhagax bay iskaga tirtiraan, waxa maarata biyaha qaatee biyaha isku dhaqdhaqaa haweenka weeyaan buu leeyahy. Marka waa diidan yahay arrinta ayada ah in maaragtay la isticmaali karo. Saxaabada qaarkoodna dee waaba ka hadleen oo waxay dhaheen: "Inahu laa yazaalu idan laa yazaalu yadii muntina ama natnun", gacantayda urbaa kama zuulayso, war noocaasoo kalea. Laakiin waxaasoo war ah waxaa laga hormarinayaa ficilkii nabiga sala allah aleyh wasalam iyo nusuusta iyo adilada kale ee maaragtay cad ee ku cad in biyaha lagu isjeysto, biyaha in lagu isjeysto. Bale Ilaahay wuxuuba ku ammaanay: "In Allaha maarata fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmutahiriin." Marka laga hadla ayadda ayada, Ilaahay markuu ka hadlaya reer Quba, waxaa jooga masjidka lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Markuu Ilahay ka hadlaya marka wuxuu fiihi rijaal, rag baa masjidka asagaa jooga, masjid Quba waay. Ragga ayagaa waxay jecel yihiin dahaarada ayay jecel yihiin, Ilahayna kuwa dahaarada qaato waa jecel yahay subxana wa tacaala. Nacam. Marka waa la weydiiye oo maxaad samaysaan baa la yidhi, oo annagu biyahan ku isijaysanaa bay dheheen. Inaad dhagax iskaga tirtana waa kuu bannaan tahay, istijmaar baa la yidhahdaa. Inaad biyaha ku kaaftoontana waa kuu bannaan tahay, inaad isku dartaana sii fiican, oo meeshii aad dhagax keliya intaad ku isijaysato ay cayntii maarata ahartii ku hari laheed, waxaa fiican inaad biyaha aad raaciso si cayntii iyo ahartii labadaba ay u zuusho, saasaa fiican. Intaad biyaha un ku bilaabi laheed oo saxaradii iyo qashinkii oo meesha yaalla aad gacmaha la geli laheedna, inaad wax iskaga sii goysa marka horaa fiican. Marka biyaha iyo in la kulmiyo dhagaxa waa fiican tahay ayagu, laakiin biyahan ku isjaysanaa bay dheheen. Riwaayada le dhagax baa intaan ku istijmaarsanno yaan haddana biyaha ka raacinaa waa riwaaya daciifa oon sugnayn. Ee waxaa weeyaan biyahay ku isjaysan jirin. Marka istijadii biyaha ku isjaysan jirin Ilahi ku ammaanay subxana wa tacaala. Alistijaau bilmaa marka waa mashruuc, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay xadiidka Anas binu Maalik fi saxiixa ku sugnaa, isaga iyo wiilkii yaraa biyaha nabiga u dhigi jiray musqusha markuu galay. Cabdullahi bnu Cabaas inkastoo qabiis ay riwaaya qaarkeed casdeynayso, iyo xadiid kale oo nabiga calayh salaam uu biyaha intuu qaato uu kusoo xaajo gudan jiray. Marka waa sugan tahay. Waxadaanii can Malikin ibnu Anasin can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan waaye, muxuu ahaa ibnu Zinaadkaasi? Nacam. Marka warkaa dee Saciid bnu Musayibna saxaabo kale yaa rag saxaabo ah, Xudayfa bnu Yamaan yaa kamida yaa la qaba, Ibnu Cumar isaga radia allahu canhu isagana sidoo kale, Ibnu Zubayr, saxaabadaasoo dhanba waxay leeyihin biyo maya. Lakiin waxaan nidhi maa habata can rasuuli illaahi arjax oo owla, bale la qaadan, kaasaa la qaadanaya. Waxadaanii can Malikin can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan waay. Abi Zinaadkaasi waan soo marray inuu ka sheegan jiray zinaad, leannahu zinaadada waa dabka iyo naarta la yihahdaa. Isagana fahamka iyo dakaha iyo xifdigiisa siduu maarata sariic u ahaa yaa loogu bixiyey. Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhr ana radia allahu canhu ana rasul sal slam qaala wuxuu yidhi: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu ka cabo, falyaqsiluu ha dhaqo, sabca maraat, 7 jeer ha dhaqo.
Toddoba jeer weelkii asaga ahay uu ka caba ha dhaqo. Marka shariba Abuzinaad baa la keliyay leeyihiin, isaga laftirkiisa riwaayo kale oo ruwaadda kala waafaqsan idaa walaqa, wataa riwaayada mashhuurka wuluuq oo eyga iyo sibaaca iyo dugaagu shariba looma isticmaalee walaqa, carabkay yay ku cabbaan, carabkay ku cabbaan. Marka idaa shariba macnaa waliq waa isku marka macnahan baa looga jeedaa. Ey hadduu weel afka geliyo ama uu cabo ama cadyadiisa u waxeeyo in la dhaqi karo weelka asaga ee xadiidka loo daliishadaa. Dhaqidda ayada ahna culimmada de waa isku khilaafsan yihin fuqahada. Xanafiyada iyagu waxay leeyihin wax sabca la yihahda ma jirto, oo saddex iyo laba iyo toddoba iyo hadba intii ay ku daahir noqonaysa nijaasadu unbaa un la dhaqi mooyeene, toddoba wax la yihahda ma jirto. Riwaayo kale oo ayada laftirkeeda la daciifinayo iyo fatwa Abu Hureyre uu fatwooday ayay qabteen oo daliishadeen. Laakiin xadiidka mashhuurka ee saxiixeynka iyo keyrba ku sugan in sabca maraad la dhaqaayo, taas ayaa la qaadanayaa. Toddobadaa jeer maxaa loo dhaqi, lilnijaasa mise litacabud? Maalikiyadu ayado de waxay qabaan eygu nijaasba ma ahaba, bale waa daahir bay qabaan eyga. Qaarkood waxayba qabaanba in xataa hilibkiisa uu dhibaato lahayn. Laakiin sida raajixa waxaa weeye linajaasatihi, sida shaaficiyada iyo xanaabilada ay qaateen, eygu waa nijaas, wuxuu afka geliyana waa la iska dhaqaayaa. Nijaasada muqalladada la yihahda adagna weeyaan. Carro in lagu dhaqo turaabta ayaa maarata weliba soo aroortay. Riwaayada tatriibka ka hadlaysa Maalik isaga fii muwada'ihi kumaba sheegaba, leanna umaba qaba asagoo tatriib, carro in lagu daro ma qabo Maalik raximahullah. Laakiin xadiidka saxiixay ku sugan tahay uulaahuna bituraab iyo ixdaahuna bituraab, riwaayo kale uulaahuna oo ixdaahuna shaki gelinaysa iyo ukhraahuna, intaba way jirtaa. Marka riwaayatu uulaahunana raajix ah, riwaayadaasa raajix ah, lianna riwaayatu ixdaahunna horta waa iska mujmal. Riwaayada mujmalka ahna mufasir bay u baahan tahay oo midda tafsiirka ah la qaadanaya, xaggaasaa loo dhigi. Waxaa mufasira riwaayatu uulaahunna iyo riwaayatu ukhraahunna, labadaasaa yaa tafsiir ah. Labadoodii baa marka isku dhacay, labadooda marka in la kala rajaxay u baahan tahay. Alxaafid Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay riwaayatu uulaahunna arjax lilakhariyati walaxfadiyati walmacnaa, saddexdaa darteed buu raajixay ku tahay. Riwaayatu uulaahunna yaa raajixa lilakariya, xagga ruwaadda marka la dhaho riwaayatu uulaahunna akar, yaa riwaayadaas aad u fara badan. Walaxfadiya riwaayadda maarata dhahaya uulaahunna yaa xagga xifdiga kaga badan riwaayatu ukhraahunna. Walmacna, xagga macnaha iyo nadarka ama maarata sida uu keenayo caqligana waxaa weeye dee haddaad midda u dambaysa dhaqidda toddobaad u dambaysa aad carro ku darto, tu sideedaad oo biyo kaga raacaysaad u baahanaysa, taasaad u baahanaysaa. Marka toddobadii inaad dhaaftay noqon, laakiin haddaad marka u horraysaba aad biyo iyo dhooqo isku rifaaqdo oo wixii asaga ahaa iyo weelka asaga aad ku wada shubto, lix kalaa ka dambayso ood ka raacin doontaa. Marka xagga macnahana uulahunada ka xoog badan, sidaasuu marka leeyahay raximah llahu tacala Xaafid Ibn Xajar. Idaa shariba alkalbu fii inaa'i axadikum falyaqsilhu sabca maraat, toddoba jeer ha maydho oo ha dhaqo. Nacam. Waxadaanii can Maalik, yani carrada iyo turaabtaasna saabuunta ma kaa kaafin karta? Hadda waqtigan waxaa la helay saabuun iyo jig iyo waxyaalo aad u gooyo oo sawaa'il ah ama maarata khayru saa'il ah oo waxyaalaha wasakda aad u jara oo carrada maaratay durduro ku dhaafayaa jira. Ma la isticmaali kara? Maya. Lafdigaa nabawiga in la qaato la tawqiif wey. Xikmo unbaa ku jirta, macnaha ku jirana ama aan fahana ama yaanan fahmin, in sidaa ay tahay loo qaato carrada la isticmaalo wey, carrada la isticmaalo weeyaan. Bale culamada qaarkood waxay leeyihiin arrinta ayadaa waxaa ku jirta sir baa ku jirta oo eyga maxaa wuxuu dabadiisa iyo maaragtay saxaradiisa, akramakumullah, waxaa soo raacaa jaraahiim iyo maaragtay bacteria soo raacda. Waxaa asaga ee soo raacay ee salkii dabadiisa ku dhegdhega ee timaha dabada iyo kaga dhegan, markuu maaragtay uu xoqanayo carabku ku leefaya, carabkii uu ku leefay bay soo raacay, markaasuu weelkii iyo biyihii gelin. Waxaa asaga aana waxaan carro ahayn oo goyn kara maba lahaa la yidhi. Saasuu leey Ibnu Daqiiq Ilciid fi Ixkaam Alaxkaam, isagoo ka soo naqlinaya culamada qaar ka mida ka soo naqlinaya. Nacam, Imaam Shaadibi iyo asagana waa laga sheegaa. Waxadaanii can Malikin ibnu Anasin annahu balagahu, waxaa soo gaaray balaaqaadkii Maalik weeye raximahullah, inkastoo dhammaantood maaragtay loo qiildayay oo la yidhi wax dhibaataa ma qabaan, haddana middan ayadaa musnad weeyaan oo isagoo musnad oo mawsuula min xadiidi Ibni Cumar ayaa soo arooray. Riwaayat Ibni Maajah isagoo musnada oo mawsuula soo aroortay. Riwaayatu maaratay Bayhaqina waa soo aroortay iyaduna min xadiid Thawbaan, ninka la yihahdo saxaabiga radi allahu canhu mawla rasuulillah ayaa lagu mawsuul laga dhigay. Waxadaanii anahu balaqahu ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala inuu yidhi: istaqiimuu, toosnaada, walan tuxsuu, maba kartaane. Istiqaamo la imaada, kollay maba kari kartaane. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu, kuwa dhahaya rabbigaana waa Allah, haddana ku toosnaanaya, macnaha asagaa wuxuu keenaya lafdiga asagaa Allah aad tiri ee tawxiidsatay, iimaan la imaatay, waxa uu keenaya inaad ku toosnaataa la rabaa oo awaamirta Alla uu ku faray Allah aad tiri Inaad la imaato nawaahidu Allah kaa reeban aad ka hadho. Istiqaamadu waxaa la yidhahdaa culummadu min jawaamic ilkelim, kelimaadka jaamicaday ka mid tahay. Waa lafdi kooban laakiin macno badan buu xumbaarsan yahay. Waxayna shamlinaysaa imtithaal kulilma'muuri waijtinaabi kulilmanhiy, in wax allaala wixii lagu farayna aad la imaato, wixii lagaa reebo o dhanna aad ka hadho unbaad mustaqiim ku noqon kartaa. Arrintaa marka walan tuxsuu buu nabiga raaciyey calayhi salaatu wasalaam, ma kari kartaan. Yacnii inaad istiqaamadii xaqa alistiqaama aad qadarkii ay lahayd aad marisaan oo siday ahayd oola imaataan, awooddiinna maba gaari karto. Bashar baa tahay, macsuum ma tihid. Markaad maanta toosnaato dhinac baa lagaa soo geli, kol baad khada ku dhici, waad gefi, waad dembaabi, istiqaamadii baad dhaawacaysaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nabi ilaahay ah oo rasuul oo macsuum ah ayaa markii nabiga calayh salam ku soo degtay fastaqim kamaa umirta, bacd saxaaba waxay weydiiyeen: yaa rasuul Allah, shayabt, waad cirowday, cirada maxaa kaa keen? Markaasu wuxuu shayabat yahuud wa akhawaatuha, Huud baa maarata ciraysay. Xadiidka culamada qaar waa tasxiixinayaan. Shay Huud baa suuradda Huud maxaa ku jira suuradda ayada ah? Fastaqim kamaa umirta ku jira. Nabiga calayh salaam waxaa lagu yidhi toosnow Muxamedow sidii lagu afray. Arrin culus inay tahay buu nabiga gartay calayh salaam. Dee culayska iyo murugta iyo dhibaatada iyo mashaaqa adduunyadana saameyn qofka jidhkiisa ku yeelanaysaa oo cirada wayba keenaysaaba. Walidaalika qiyaama markii laga hadlaayo yowma yajcal wildaana shiiban baa layidhi, maalin ilmihii yaraa hadda dhashay uu ciroobaya, wuxuu la ciroobaya hawligaas ula ciroobay, waqtigeed ma gaarin. Almuhim walan tuxsuudaas macnaheedu waxaa weeye dee arrintaa maba kari kartaan siday ahayd inaad oola imaataan, laakiin sadiduu waqaaribu, sawaabkana laazima, dhexdhexaadkana iskaga jira. Wacmaluu, camal fala oo khayrka iyo wanaagga iyo acmaasha saalixada la imaada. Icmaluu, acmaasha saalixada la imaada. Wa khayru acmaalikum, acmaashiina waxaa ugu khayr badanna asalaatu, salaad weeyaan. Acmaasha la sameeyo salaadda markii tawxiidka laga soo tago, salaadda ugu fadli badan wax lala imaado, lianna salaadu waxay jamcisay cibaadaad badan bay jamcisay. Soonka waa hal cibaado, sakada waa hal cibaado, xajka waa hal cibaado, laakiin salaad haddaad gashay meeqa cibaado la timid? Qiraa'at lqur'aan, dikri, tasbiix, taxmiid, tahliil, intaasoo cibaadahay salaaddu wadataa ood kula imaanaysaa. Marka waxaa weye wa khayru acmaalikum asalaa, salaadda waxa camalka ugu khayr badan salaadda weeyaan, saasuu nabi sala allah alay wasalam uu yidhi. Waana afdal alcibaadaat bacda shahaadatayn, tawxiidka marka laga tago. Walaa yuxaafidu, ma xifdiyo, cala alwuduu'i weysada ilaa mu'minun, qof mu'mina mooyeene. Qof mu'mina waxaan ahayn oo salaad ilaaliyo oo xifdiya ma jirto. Halkaa marka waxaad garanaysaa qofka mu'minka inay tahay inuu naftiisa dhaqan ooga dhigo weysada. Haddaad barato dhaqan ka dhigato, adaaban daynayninba, adaaba weyse la'aan soconaynin. Markaad intaad musqul gasho aad soo xaaja gudato, ha iska dhaqaaqayna, biyaha markaa kugu dhow ku weysayso. Saasaa la rabaa. Waliba gaar ahaan qofka daalibulcilmiga laabuddu inuu arrintaa ayada uu qaato, tarbiyada noocaasa inuu maaragtay uu qaato ayaa aad u wanaagsan. Waxaad arkaysaa qof waqtigii markii la gaaro weyse ma qaba dhahayo or ordaya. Marka waxaa weeyaan arrintaas dhaqan iskaga dhig. Dee markay kaaba arrintu ay kaa si kaaga hallowdo waa gaar, markay si kaaga hallowdo, laakiin dhaqan ka dhigo inaad weyse qabto. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i, weyse ma xifdiya, ilaa mu'minun, qof aan mu'min ahayn. Dee weysadana salaad bese looma weysaysta, ogow. Qur'aan haddaad akhrinayso, haddaad masjidka ictikaafay, masaajidka maarata ictikaafayso, cibaadaadka iyo daacada, xataa weysada, xataa waxaan u jeedaa ducada, waxyaalaha loo sunneeya waxaa ka mid inaad weyse qabto markaad ducaysanayso. Marka xataa hurdada markaad saaxanayso oo inaad saaxato rabto oo kaba sii baxaysaba adduunyadii, hurdadaas ayadaa waa nooc geeri eh, ayada laftirkeeda weyse ku saaxaa lagu yidhi. Marka walaa yuxaafidu cala alwuduء ilaa mu'min ayuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Baabu maa jaa fi masxi bira'si waludunayn, wixii ku soo arooray masaxa madaxa iyo labada dhagood la masaxo. Weysadii baa laga hadlaya. Haddii aad maaratay weysadii laga hadlayey, dee maxaa ka mida? Masxu ra'si baa ka mida, dhagahiina waa ka mid. Marka xaggee la masixi? Mamsuuxaad iyo maqsuulaad bay weysada u qaybsantaa, wax la dhaqo iyo wax la masaxo. Waxa la masaxo waxaa ka mid ah alra'su waludunayni walkhufayn, waxyaalaha la masaxo waa cala alcamaama, cumaamadda dusheeda haddii ku saaranta madaxa waa la masaxaa. Fi lmasxi bira'si waludunayn. Marka halkan wuxuu musanifka baabkan uu u arkaa dhaguhu inay raacsan yihiin madaxa, inay raacsan yihiin, oo markaad madaxa aad masaxdo farahaadii qoyaankoodii uun dhagaha soo mari. Saasa maaragtay ayaa culamada qaarna waxay leeyihin biyo cusub waa in loo qaato, oo waa arki doonaa musanifka isaga qudhiisa waa keeni doonaa. Xadaanii Yaxya can Malikin can Naafic ana Cabdallaahi bni Cumar kaana yaahudu lmaaa, biyuu qaadan jiray, biusbicay, labadiisa farood, liudunayhi, dhagihiisa u soo qaadan jiray labada farood. Marka labadii farood inuu biyihii gelinayo waa dhici kartaa oo keligood ma ahe, intuu biyo ku qaato ayuu deena labada farood ee sabaabataynka la yidhahda farmurugsatada ayuu ku masixi jiray baatinka, halkan kore ee daahirkana labada sul ayuu marin jiray. Saasaa xadiid kale u caddaynaya. Suulashana xaggan daahirkuu marin jiray, dhankan gudahee simaakha iyo cakawe ahna labada farood ee farmurugsatadu saa ugu wareejin jiray. Saasaa marka soo arortay. Waa masale marka la isku hayo oo aludunaani min alra'si baa soo aroortay. Aludunaani min alra'si, dhaguhu madaxay raacsan yihiin.
Xadiidkii Cabdullaahi Sanaabixi ee soo marray cashirkeenu u dambeeyey ee ka hadlaayay weysada fadligeedana, waa kii nabiga calayh salaam markuu ka hadlaayey maaragtay madaxa masixitaankiisa, markuu madaxiisa u masaxo, kharaja dunuubahu baa baxaysa, madaxii waxaa baxaysa dunuubtiisii, xataa takhruja min udunayh, ilaa ay dhagaha ka baxaan. Marka madaxii masixiisii wixii dembiga u lahaa xaggee ka baxeen? Dhagaha, dhagahay ka baxeen. Xubin walboo la dhaqaayana xubinta ayada oonbay dembiga uu ka baxayey. Waa soo marray maca aakhiri qatrilmaa'i. Halkaas marka waxaa loo daliishanayaa dhaguhu inay madaxa ka mid yihiin. Qolana waxay leeyihin maya, dhaguhu ma ahe, waxay raacsan yihiin wejigay raacsan yihiin, wejiga ayay raacsan yihiin bay qaarra qabaanoo marka wejiga aad dhaqayso yaa dhagahana marinaysaa gacmaha ayay qaarra qabaan. Ayaguna nusuus bay kollay daliishanayaan, nasla'aan maahe. Waxyaalahay bay daliishadaan waxaa ka mid ah sujuudda markii la sujuudayo qaarkood sujuudu tilaawa waxaa ku soo aroortay sajada wajhi liladii khalaqa wasawara washaqa samcahu wabasarah, washaqa samcahu wabasarah. Safiir wejigii baa laga hadlaya, wejigiiba wuxuu leeyahay washaqa samcah, wejigaasi wuxuu Ilahay ka dilaaciyey samcigiisa iyo basarkiisa. Samciguna haddee waxaa weeye maxalkiisa waa dhagaha, dhagaha weeye. Halkaa marka waxaad garanaysaa in wejiga ay raacsan yihiin dhagaha bay qaarkood ka daliishadeen. Qaarna waxay leeyihin maya, waa laba xubnood oo mustaqil oo kala duwanoo mid walbaba waa in biyaheeda gaar lagu qaado, nusuus buu daliishanaya. Qowlka raajix ee ugu xoog badanna waxaa weeyaan aludunaani min araas, inaad madaxa raaciso, kaasaa xoog badan. Qaala waxadaanii can Malikin, Malik ibnu Anas, annahu balaqahu, Maalik waxaa soo gaaray, Sufyaan bnu Thawri wuxuu dhihi jiray Maalik hadduu ku yihahdo balaqanii fa inahu isnaadun qawiy, waa sanad xoog badan ayuu ku leeyahay. Saas ragga markaa xoojiyey ayuu ka mid yahay raximah allahu tacaala. Balaqahu ana Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari su'ila, in la weydiiyey, can ilmasxi, masixidda baa la weydiiyey, cala alcimaama, cumaamadda korka laga masaxo, oo markaad madaxa masaxayso cumaamaddii madaxa kugu duubneed ee takwiirkaheeda kugu duubneed, taasaa cumaamad la yidhahdaa, ee madaxii lagu adkeeyo oo mashaqo ay ka dhalanayso. Midda maarata hadda saas baa iskaga tuuray hagoogteehe, laakiin waxaa laga hadlaya cumaamaddii duubneed marka uu masaxaayo cala alcimaama. Faqaala, wuxuu masixi jiray, faqaala wuxuu dhihi, nacam, su'ila can ilmasxi baa la weydiiyey, cala alcimaama la weydiiyey, faqaala laa, maya, ma masaxayo buu yidhi, xataa yumsaxa ashacru, ilaa tinta laga masaxo, bilmaa, biyaha laga masaxo. Madaxa qayb ka mida ama timaha waa in biyihii la gaarsiiyaa. Ee cumaamadii madaxa ii saareed baan ku kaaftoomi on korka ka masixi, ama haweenaydii hagoogteedii iyo gambadeedii korkaan ka masixi keliya inay tidhaahdo ma aha buu leeh. Waa in madaxii la masaxo, sidaasuu yuu qaadanaya. Waana masaladii culummadu ay isku hayaan oo xadiidkii dee Mugiira binu Shucba radia allahu canhu fi saxiixi Muslim, nabiga calayh salaatu wasalaam masaxa naasiyatahu cala alcimaama, foodiisana waa masaxay, cumaamadda korkuu ka masaxay nabiga sala allah aleh wasalam. Xadiidkaasay qaar qaadanayaan oo Imaam Axmed raximahullah ayaa deliishada. Abu Xaniife iyo Shaafici iyo Maalik ayagu waxay qabaan in arrintaa aan la qaadanaynin oo masxu cala alcimaama waaba diidan yihiin, waa diidan yihiin in maaragtay la jamciyo oo qayb madaxii ka mida, foodii ka mida iyo madaxii la waxeeyana. Iyagana waxay leeyihiin waa jamcun bayna alasli waalbadel, asalkii shayga iyo bedelkii in la jamciyana maba aha, meesha kumaba jirtaba. Haddaad tayamumayso inaad biyana dhan aad ku weysaysato, tayamumna aad ku keento oo bedelkiia ma dhacdo. Maasixii iyo marka biyihii, masxigii iyo asalkii oo masixii iyo biyihii ah iyo waxaan ujeedaa masixii oo madaxii asalkii ah iyo inaad maaragtay la imaato wixii bedelka ah cumaamad, labadaa ma dhici karto, saasay qaarkoodna qabaan. Marka xadiidka Mugiira laakiin waa xadiis saxiixa weeyaan, inkastoo uu Ibn Cabdilbar raximahullah leeyahay xadiidun macluul, waa xadiid cilaysan uu leeyahay, lakiin fi saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Ayb, waxadaanii can Maliki can Hishaam bni Curwata ana abaahu Curwa bnu Zubayr, Curwata bnu Zubayr, kaana wuxuu ahaa yanzacu kii siiba alcimaama, cumaamaddu iska siibi jiray, wa yamsaxu ra'sah, madaxaysa uu masixi jiray, bilmaa biyu ku masixi jiray. Intuu cumaamadda iska qaado madaxa uu ku duubtay ayuu dar madaxiisa masixi jiray. Leanna waxay leeyihiin in cumaamadda korka laga masaxo waxay khilaafaysaa binasi alaaya, aayadda naskeedii, wamsaxuu biru'uusikum bu ilahay leeh, ma dhihin bicumaamatikum, cumaamad lama sheegin ee biru'uusikum. Ra'siguna wuxuu ku rumoobayaa madaxii iyo timihiisii waxaas ku rumoobaya, ee maradii iyo madaxa korka laga saaray ra'sigii lama dhihi karo. Marka taasay khilaafaysaa bay leeyihin. Waxadaanii can Malikin can Naafic mawla bni Cumara Abu Cabdillaahi Almadani, intaa looma dhaafin karo, annahu ra'aa Safiya binta Abi Cubayd ayuu maaragtay arkay, imra'ata Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab zawjadiisii wey, radia allaahu canhuma, tanzacu ayadoo siibaysuu arkay. Naafic baa arkaya khimaaraha, hagoogteedii, hagoogtii madax u saareed iyadoo weysaysanaysa iyo intay saa iskaga qaaday iyo wa tamsaxu masaxday calaa ra'siha, madaxeedii, bilmaa, biyay ku masaxday. Oo maxaa ku tusay? Adiisoo ajanabi matida Naaficow? Wuxuu leeyahay waa Naaficun yowmaidin sagiir, Naafic waa yaraa, ilmo yar buu ahaa oo dhalinyaro ah, carruur ah. Marka sidaas u arkay. Riwaayo kale asaga wuxuu leeyahay wa ana yowmaidin sagiir, min riwaayati Maxamed ibn Xasan Alshaybaani. Wuxuu leeyahay isagu wa ana yowmaidin sagiir, asaa iska hadlaya, maalintaa waan yaraa buu leeyahay.
Ile maxaa ku tusay baa meesha ku jirta. Taasu marka cudurdaarasho weeyaanoo waa carruur baan ahaa buu leh, oo arrimahaas ayada ima olin aniga. Wanaaficu yowmaidin saqiir. Marka waxay iyadana caddaynaysaa riwaayadan in saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam in badanoo kamida ay qabeen sidaas, oo aan madaxa la masixi karin cimaamadda ee madaxa in la masaxa ay tahay. Wa su'ila Maalikun, waxaa la weydiiyey, can ilmasxi, masixid, cala alcimaama la masaxo, walkhimaar, cimaamadii ragga inay masaxaan, walkhimaar, haweenkuna ay hagoogtiiyo gambadii masaxaan. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: laa yanbaqii, ma bannaano. Salafka hadday ku dhahaan laa yanbaqii, laa yajuuz bay ujeedaan. Laa yanbaqii alfaadda inta badan ad adag ayay iskaba dhowri jireen. Laa yanbaqii markay fatwada iyo qaarkood laa yanbaqii bay iska dhihi jireen. Marka faqaala laa yanbaqii, ma bannaano, an yamsaxa arajulu, ninku inuu masaxo, wala almar'a, haweeney inay masaxdo, calaa cimaamatin, waa ninkiiyo, walaa khimaarin, haweenaydii khimaarkeedii, labadaasay u kala noqonaysaa. Walyamsaxaa, ha masaxaano, calaa ru'uusihima, si toosa madaxooda ha u masaxaano, sida qur-aankaba loogu amray oo masaxuu biru'uusikum loo yiri, madaxii ha u masaxaano, yayna maaragtay korka un ka taabanin maryaha. Wa su'ila Maalik baa waxaa la weydiiyey can rajulin, nin tawada'a, weysaystayoo fa nasiya, halmaamay. Muxuu halmaamay? An yamsaxa calaa ra'si, madaxiisa inuu masaxuu halmaamay. Xataa buu halmaamay jafa, uu ka angegay, waduu'ahu, weysadii iyo biyihii ka qoyanaaye weysada ay ka angegaan. Waduuga hadda wuxuu ka hadlayaa yani biyihii wuu ismamariyey, ay ka angegeen xubnihii hore. Wuxuu iska halmaamay madaxiiba inuu masaxaba. Wejigii markuu dhaqay, madaxa uu maaratay gacmahana u dhaqay, ayuu madaxii ka tegay oo lugihii buu iska aaday, waa halmaamay. Faqaala wuxuu yidhi, ka warran baa masaladaas. Faqaala wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, an yamsaxa bira'sihi, madaxa inuu masaxo, oo waxba weysadii ma soo celinaaye, toos hadda madaxa u masaxo. Wain kaana qad sallaa, hadduuse tukaday, an yuciida salaad, inuu soo celiyo. Hadduu tukadana salaaddii buu soo celinayaa, masixina waa samaynaya. Leanna Maalik madhabkiisa wuxuu yahay waxa la yidhaahdo muwaalaadka inay maaragtay in la xiriiriyo xubnaha la xiriiriyo. Marka laga hadlayo muwaalaadkuna waxaa weeyaan in xubintan la dhaqo intayna midii ka horraysay aynan angegin, bijawin muctadil, jawi muctadila markii lagu jiro, haddiina xubintii hore intayna angegin inta kale la dhaqo, taasa laga hadlaya. Taasa waxaa la muwaalaad la yidhahdaa. Muwaalaadka asagaa qofka hadduu daakir yahay ama qaadir uu yahay waa waajib bay ku tahay Maalik agtiisa. Laakiin hadduu naasi yahay ama caajiz uu yahay, markaas waxba dhib ma laha, markuu xasuustuu samaynaya. Marka araa an yamsaxa bira'sida waa sidaas, saasuu qabaa. Laakiin culummadu waxay leeyihiin khalaas, hadduuba maaragtay muwaalaad ka tago, waa inuu maaragtay weysadii soo celiyo ama meeshuu ka bilaabo wixii ka dambeeyey o dhanna uu soo dhaqo. Marka muwaalaadkaasi waa waajib waajib maahana, khilaafun bayna ahli ilcilmi ay isku hayaan wey. Khilaafkana waxaa keenay haddii qur'aanka aayaddaas waa sida tartiibka oo kale, tartiibka in lakala sida loo kala horraysiiyo iyo in maarata haddana la xiriiriyo, labadaba aayaddaa unbuu maarata khilaafka ku jiraa. Aayaddaas qur'aanka ah ee aayat alwudu fi suurati almaa'ida, idaa qumtum ila salaat faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila almara wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum. Wow, waa asaga ah tartiib miyuu faa'iideynayaa iyo maarata mutaabaca iyo isdaba socod miyuu faa'iideynaysaa mise maya? Oo qaar baa waxay leeyihiin wowda waxay faa'idaysaa tartiib bay faa'idaysaa ayay qabaan. Kuufiyiintaaba sidaa qababa. Basriyiinta waxay qabaan maya, ee mutlaquljamci unbay faa'iideynaysaa, ee wax tartiib leeraa ma faa'iideynayso. Halkanay ku kala tageen. Marka inayna tartiib ay faa'iideynayso oo sidaa ay u kala horeeyaan aayadduba u sheegtay, xarfa cadafkuna uu wow u yahay tartiib inay tahay, sidaasaa qowlka raajixa ah, madhabkaasaa raajixa, oo wowdu ay tartiib faa'iidayso, kaasaa maarata raajixa. Walidaalika nusuus badan baad arkaysaa oo wowda la ictibaarayo, wowda sida ay u kala horreeyaan nusuusta wowda ku timid loo kala horumarinayo. Ina asafaa maxaa la yidhi? Ina asafaa aayadda qur-aankeed, walmarwa soo lama dhihin? Wow baa laiskugu cadfay. Maca dalika nabiga alay slam wuxuu yidhi ibda'u, riwaayo kale nabda'u, waxaan ku bilaabaynaa bimaa bada'a Allahu bihi, sidai ay u kala horreeyeen ayuu markaa ka hadlaya. Waa soo aroortay nusuusta. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaxa man tazakaa, ninkii maarata zakaatulfidriga bixiya, wadakara sma rabbihi, rabbigii isimkiisa tuxu, fasallaa salaatu duxadi, salaatu ciid adxadii tukada, ciidda ciidul adxada haddana tukada. Marka ciidul adxada, cafwan, ciidulfidriga salaada la yidhaahdo tukashadeeda, salaada ciidda ciidulfidriga ah iyo zakaatulfidrigana waxaad ogtihiin inay horeyso zakaatulfidriga, inay horeyso, waad garanaysaa zakaatulfidriga inay horeyso. Qad aflaxa man tazaka, marka waa inay zakaatulfidriga soo bixiso, wow baa lagu cadfo. Marka wadakara sma rabbihi fasalla, sidaas u kala tartiibsan yahay. Fasalli lirabbika wanxar baa layidhi, fasalli lirabbika wanxar, cadafku waa wow. Waxaa laga hadlaya waa salaadii muxuu ahaa ciidul adxadii wey, tan dambe, taa hore ciidulfidrigii bay ahayd. Marka tanna waa kanoo dee gowraca iyo salaadda yaa horreeya? Salaadda horeysa. Fasalli lirabbika wanxar, ayadduna sidaas u tartiibisay. Marka tartiibka xarful wow waa inuu faa'iideynayo qowlka kuufiyiinta xoog badan, kaasa xoog badan. Saa darteed ayay waxay leeyihiin qofka waa inuu muwaalaadkana ilaaliyo, tartiibkana u ilaaliyo, haasay qabaan. Maalik laakiin isaga wuxuu leeyahay bishardi dikri walqudra, inuu kari karo, uu xasuusan yahay. Hadduusan halmaamo dhib male, halkaba kasii waday, marka xasuustuu samaynaya. Baabu maa jaa fi lmasxi cala alkhufayni, wixii ku soo arooray almasxu cala alkhufayn, khufeynka oo korka laga masaxo.
Hadda baabka musanifkaad ka fahmaysaa waxaa la masixi inay korka kora tahay. Masx cala alkhufayn calaadaas ka garanaysaa. Masxu cala alkhufayn waxay ka mid tahay nusuusta shareecada ama masaa'isha fiqiga ah ee maaragtay axaadiista ku soo aroortay ee haddana mutawaatirka ah, almutawaatir macnawi. Marka laga hadla tawaaturka labo ilanu qaybsamaa, tawaatur lafdi, tawaatur macnawi ayuu qaybsamaa. Axaadiista ku soo aroortay alfaadooda yeen isku wada mid noqonayn, laakiin macnahooda hal weeyaan, ijmaac bay marka gaaraysaa. Waxaa u jeedaa mutawaatir bay gaaraysaa. Ijmaacna waaba la soo naqliyo, Ibnulmundir iyo keyrkiiba waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ijmaacu alculamaa calaa jawaazi almasxi cala alkhufayn, in labada khuf haddii sigisya noqdaan ama maqaar laga sameeyo ama wax laga sameeyaba, waxa aad lugaha ku qabta ee qarinaya anqawyaha inaad korka ka masaxdo inay bannaan tahay waa ijmaacu maarata culamaa, waa isku waafaqeen. Walam yunkir dalika ila alkhawaariju washiica. Labadaa qole, khawaarij iyo shiica un baa inkirtay, kuwaana khilaafkooda muctabarba maahaba. Khawaarij waxay leeyihin qur-aanku ma soo aroorin, oo de qur'aan ku soo aroorin soo nusuustii maaha. Qur-aankana wayba ku soo aroorto aayad maaratay qira'at alkhafdi ayaa iyaga ku soo aroortay. Wa arjulikum waxaa laga hadlaya, waxay leeyihin wa arjulikum taasi waxyaalaha lagu tawjiihiyay ka mid tahay in loola jeedo masxu cala alkhufayn baa loo jeedaa, laanna macduufan calaa wamsaxu biru'usikum, masxi baa lagu cadfay. Marka wa arjulikumna masaxa waa goorma? Laakiin haddaad khuf qabtaan wa iyadona naska qur-aanka waa laga fahmay, axaadiista nabiga oo mutawaatira ah. Oo Xasan Albisri raximah llah wuxuu leeyahay samictu masxa alkhufayn waxaan ka maqlay 70 min asxaabi rasuulillah, 70 saxaabada nabiga ka mida ayaan ka maqlay buu leeyahay. Shiicadana waxay leeyihiin Cali lagama maqal, been bayna sheegeen, Cali waa mid kale, low kaana diinu bira'yi lakaana asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Marka iyaguna been bay sheegeen, de waa raafido, beentu iskama ilaaliyaan. Baa maa jaa fi lmasxi cala alkhufayni buu ka hadlaynaa iyo masaa'il fara badan buu deena raacsan yaa masaladaas masx cala alkhufayn, laakiin waxba hadda kusii dheeraan mayna, intay uun waa iska kokoobsanaynaa. Qaala xadathanii Yaxya can Malikin can Ibni Shihaab Azuhri can Cabaad bni Ziyaad min waladi lmugiirata bn Shucba, min waladi lmugiirati ibn Shucba, can abiihi can Lmugiira bn Shucba, saasuu ku leeyahay. Marka sanadkan xoogaa wahmi ah ayaa ku jira oo Maalik loo tiiriyo raximah llah, leanna wuxuu ku leeyahay Cabaad bnu Ziyaad min waladi lmugiira ayuu leeyahay. Cabaadkaasi waa ina Ziyaad, Ziyaadkaasi waa Ziyaad ibn Abi Sufyaan ibnu Xarbi, waa ninkii Mucaawiya radi allahu canhu uu soo haleeshiyey aabbihii waa dambe oo yidhi war aabbahay baa ku dhalay, deena uu soo haleeshiyey. Markii dambena uu Mucaawiya radi allahu canhu waaliga oga dhigay Sijistaan, uu waaliga oga dhigay. Ninkaasuu ahaa nin wuxuu ahaa miqdaam oo shujaac ahoo maaragtay qaa'ida ayuu ahaa. Marka ina Abi Sufyaan weeye ee ma aha min awlaadi lmugiira, ma aha awlaad lmugiira ma aha. Marka meeshaas wahmi baa ku jira, Cabaad ibnu Ziyaad min waladi lmugiira meeshaasi marka in la yidhahdo can waladi lmugiira, in la yihahdo can meesha minta can waladi lmugiira can abiihi oo Mugiira ayuu ka warramay, sidaasuu sanadka u hagaagi karaa. Riwaayo kale waxaa soo aroortay riwaayat Zuhri can Cabaad can Curwata can Xamza ibnay Mugiira. Cabaadkan isagaa wuxuu ka warinayaa laba wiil oo Mugiira binu Shucba uu dhalay, oo midna Curwo la yihahdo, midna Xamze la yidhahdo. Labadaas aabbahood bay marka ka warinayaan, saasuu sanadka iskugu taxan yahay. Marka min waladidaasi can waladay Almugiira bnu Shucba oo Xamze iyo Curwo ah, can abihi aabbahood bay ka maqleen, can Mugiira oo Mugiira bnu Shucba. Marka cantaa damba marka looma sii baahna, looma sii baahna. Marka can abihidaasa Mugiira bnu Shucba ah halkaa markaa waa inaad ka saxdo. Ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, dahaba waa tagay lixaajatihi, xaaja gudashuu nabigu u tagay calayhi salaam, fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk. Waa aakhiru qaswa oo nabigu uu duula, sanata 10 bayna dhacday, Ruum buuna ku duulay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fii qaswati Tabuuk buu nabiga calayhi salaam xaajo gudasho, wixii ay isla socdaan, Muqiirahan uu waddadii ka leexday, Muqiirana maaratay ubbadii weysadaheed ayuu u waday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga soo xaajo gutay buu ku weysaystay, oo riwaayadda waxay ku caddahay inuuna biyihii ka qaadanin Muqiire ee Muqiire gacantiisa lagaga tegay biyaha, saas ku caddahay. Nabiga marka inuu istijmaar isticmaalay maca wujuudilmaay wayna bannaan tahay, adoo biyo haysta inaad dhagax isticmaasho way ku bannaan tahay. Fii qaswati Tabuuk bay ahayd markuu xaajadiisa u tagay. Qaala Almuqiira wuxuu yidhi fadahabtu macahu bima, biyaha nabiga calayh salaam yaan maciisa la aaday, la tegey, oo biyihii buu u wadaa wuu la haray. Marka idaawa bay ahayd, idaawa ayay maaratay, idaawaduna waa ubba oo ama weel biyaa weeyaan wayse ku jiraan. Fa jaa rasuulullah, nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa yimid. Markuu soo xaajo gutay kadib ayuu u imaaday Muqiira. Wuxuu leey fasakabtu calayhi ilmaa, biyahan oogu shushubay. Nabiga waa weysaysanayaa, korkana waxaa oga shubay Muqiira bin Shucba radi allahu canhu. Marka waxaa nabigana calayh salaam waa caafimaadsan yahay, waana bannaanta arrinta ayada, waxba khilaafulawla xataa in la yidhaahdo kuma jirto. Shaaficiyada de waa diidan yihiin khilaafulawle iyo in xubinta la dhaqana xaaraan bayba leeyihiin, in lagu shushubana khilaafulawla. Lakiin hadda naska muxuu ku cad yahay? Wuxuu leey fasakabtu calayhi ilmaa, biyahan ugu shushubay. Ardayga marka sheekhiisa waa u khidmayn karaa, waana maaragtay Wuu u samayn karaa wixii khidme ah. Fasakabtu calayhi ilmaa, biyaan oogu shubay, waana rasuulu llah sala allah aleyh wasalam, ardaygiisii dee Muqiiro waayo. Fagasala wajha, wejigiisii buu dhaqay nabiga calayhi salaam. Uma dahab, wuxuu nabigu tagay, yani doonay, yukhriju inuu soo saara yadayhi, labadiisa gacmood, min kumay jubbatihi, kootigii ama koorhkii uu qabay, xagga maaragtay kumka dhinacan sacabaha iyo faraha xiga inuu ka soo saaro, oo deena ilaa mirfiqaynka intuu banneeyo uu gacmihii dhaqduu damcay nabiga calayh salaam. Falam yastadic, ma karin, min diiqi kumay ljubba, kootiga asagaa kumkiisan meeshana la yidhahda gacantu ay ka faraqa hore ah, halkaasay cariiri ka aheed, oo haddii la yidhahdo sidan ha loo bixiyo mar walba oo xaggan u sii wadana, waxaa u jeedaa ha saa u bixiyo, way adkaanaysaa. Dee markaad sidan sii leedahayba gacanta dhanka xoogga badneed bay u sii soconaysaa, baashan cariiri wey, way adkaanaysaa, marka ma baxayso. Taa waa suuroobi weyde wey, leanna waxay Jubba shaamiya kama fi saxiix, kooti oo shaami ayuu ahaa. Nabiga calayh salaam marka waa u suuroobi weyde inuu xaggan ka soo saaro oo saa u bixiyo. Muxuu sameeyey marka nabiga sala allah alay wasalam? Wuxuu sameeyey fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray min taxti aljubba, kootiga hoostiisa, yacni dhinacan hoose sidan intuu u qabtay ayuu xaggan intuu ka soo bixiyey buu dhinacan hoose ayuu soo mariyey. Waa kuu riwaayat fi saxiix Muslim, wa alqa aljubba calaa mankibay, labada garab intuu hoosta ka soo bixiyey gacmihii yuu kootina garbaha saa u saartay nabiga sala allah alay wasalam. Waa kooti cariiri lere, waxaana dee dagaal baa lagu jiraa, oo xilligaad musaafir haddaad tahay iyo haddaad dagaal ku jirta, haddaad hawl adag ku jirta iyo sidaasaa marka fiican in la yeelo oo wax ad adag aad xidhato. Saasuu leeyahay alimaam Cabdibar raximahullah. Waxaa sunnaha fi lqaswi in sidaa la yeelo. Bal Ibnu Raslan wuxuu leeyahay fadiilatu lubsi diiqi min athiyaabi walakaab, wax kugu dhegan inaad samayso hadhow aan kaa dhadhacaynin ayaa loo baahan yahay. Marka hoostan hoosuu ka soo saaray. Faqasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay. Wa masaxa bira'sihi, madaxiina waa masaxay. Marka hore faraxalki weeyaan, kadib madaxii buu masaxay. Wa masaxa cala alkhufayn, labadii khufna waa masaxay. Macamojigii markuu dhaqay oo gacmihii dhaqay oo meeshii lugihii uu maraayo, madaxii waa soo masaxay, lugihii markuu maraayo, lugihii intuu ka siibay nabiga calayh salam, khufkii ma dhaqine, korku musaa oga masaxay. Masaxa wuxuu masaxay cala alkhufayn, labadii khuf buu korka saa oga masaxay. Marka waxay caddaynaysaa xadiidkani qolada leh waa la nasakhay masxu cala alkhufayn biaayati almaa'ida lagu nasakhay leh, kuwaasaa lagu radinaya, leanna aayat almaa'ida waxaa ka dambaysay qaswatu Tabuuk. Qaswatu Tabuuk baa ka dambaysay oo nabigan calayh salaam waa masaxay. Bale Jariir bnu Cabdilaahi baa ka hadli jiray oo dhihi jiray, waxaan arkay nabiga oo masaxaya khufeynkiisa. Markaasaa waxaa la dhihi jiray oy weydiin jireen, bacda nuzuuli lmaa'ida am qabla nuzuuli lmaa'ida? Ma intay maa'ida soo degtay ka hor baad ku aragtay mise kadib? Markaasuu wuxuu dhihi jiray, maa aslamtu ilaa bacda nuzuuli maa'ida, maa'ida markay soo degtay kadib maa soo islaamay buu dhihi jiray Jariir bin Cabdillahi. Marka suuratu aayaddaas ku jirto oo joogto oo baaqi ah yuu nabigu masixi jiray. Marka naasikh iyo mansuuquna waa inuu naasikhu dambeeyo. Marka waxaa weeyaan aayaddu ma dambeynina, way horreysay, saa darteed ma naasakhi karto, mansuukh ma aha. Wamasaxa cala alkhufayn buu masaxay nabigu. Fajaءa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa yimid, wa Cabdiraxmaan bin Cawf, walxaal Cabdiraxmaan bin Cawfna yaumuhum, uu dadkii tujinayo. Salaad subax bay ahayd, wixii oo salaaddii subax intii la degay salaaddii la galay, Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, axad alcashara mubashiriin, imaam laga dhigay, hal ragcad weliba uu ka tuuray ayuu nabiga soo gaaray calayh salaam. Walxaal qad sallaa bihim rakca, asagoo ragcad tujiyey. Fasallaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa ku daba tukaday alrakca alatii, ragcaddii buu tukaday, baqiyad u hadhay, calayhim korkooda, ragcaddii u hadhay ayuu la tukaday. Fafazica annaasu, dadkii baa argagaxay. Ragcaddii ayagu u hadhay ayuu nabiga la tukaday, kadib uu tii asaga u soo hadhay buu masbuuq buu ahaa gadaal kala yimid markii salaadda laga baxay. Dadkii baa argagaxay. Fazaca weliba waa markii salaadda lagu jiray, markii salaadda laga baxay maaha, salaaddii lagu jiray. Nabiga markii la arkay iyo sida caadadooda ahayd tasbiix bilaabeen iyo maaragtay arrintaa inay baraarujiyaan. Cabdiraxmaan bin Coofna wuxuu damcay inuu soo laabtuu damcay oo ka soo gadaal gadaal u soo baxo, oo riwaayatu Muslim falamaa axasa buu leh, markuu dareemay binabi sal slam inuu nabiga ku daba tukanayo oo daba taagan yahay, dahaba yata'ahara fa awmaa ilayh, nabiga u ishaaray. Markuu inuu dib u soo baxuu damcay, joog baa la yidhi. Tantii Abubakar oo kale maaha. Abubakar markii uu nabiga calayh salaatu wasalaam dareemay, waa kii soo baxay nabiga joog markuu yidhina ka diiday ee yidhi, maya, arrintaa ayadaa ma yeeli kari inaan Nabi Maxamed calayh salaam uu imaam u noqdo sanay daba taagan yahay, daruuro kalena aysan jirin oo jiranayn oo maradkiisii dambe waa yeelay. Marka salaaddii markaa kow aheed oo mustanaf aheed, bilow bay ahayd, laakiin midda ragcad baa tagtay. Imaam marka gadaal ka yimid, ragcadna lala dhaafay, dadki inuu imaam u noqdo salaaddii baaba khalal gelaysa, salaaddii baa khalal ay geli, imaamadii baa khalal geli. Ragcaddan dambe markuu la imaanayo laguma raaci karo, lagama goosan karo, imaamka lama khilaafi karo, maxaa la samaynaya? Marka sidaa darteed Cabdiraxmaan bin Cawf waa ka yeelay nabiga. Qaala markaasuu daray salaaddii ku daba tukaday nabiga alayh salaam. Marka laga hadlaayo fadaa'isha Cabdiraxmaan bin Cawf ay ka mid tahay, sallaa waraahu rasuulullah, nabiga calayh salaatu wasalaam baaba ku daba tukaday.
Waa fadaaishiisa inuu imaamo noqon karo nabiga u noqday. Fafazaca annaasu, dadkii baa argagaxay. Falamaa qadaa rasuulullah, nabiga markuu salaaddii bogay salaatahu, qaala wuxuu yidhi: "Axsantum, sax baa tihiin, waad wanaajiseen," buu nabig alay slam. Kol haddii salaadda waqtigeedii la gaaray, intaad dhihi leedeen imaamkii baa maqane aan sugno salaadda waqtulfadiilihi, waqtigii fadliga badnaa uu tegi lahaa, salaadiina tukada istartiibiya, sidaad maad isku maamuli jirta isku maamula. Waxba imaam kale yuuna cadhoonin haddii laga hormaro, saa salaaddiisana maarata ugu daba xidho, wax dhibaato ah ma lahay leelayn. Marka wuxuu nabiga alay salam qaala: "Axsantum, waad wanaajiseen, si fiican baadna yeesheen," buu nabig sal ly slam. Shaahidku marka waxaa weeyaan masxu cala alkhufayn. Nabiga alayh salaam wuu masaxay khufeynka buu kor ka masaxay. Marka waa sunna nabawiya oo mutawaatir ah. Waxadaanii can Malikin can Naaficin wa Cabdillaahi ibnu Dinaar annahumaa, Cabdullahi bnu Dinaar iyo Naafic taabiciyaani kabiiraan waaye, akhbaraah, Maalik bay u warrameen, ana Cabdallaahi bnu Cumara qadima alkuufata, Kuufuu soo galay, magaaladii Kuufa ee Ciraaq ku taalay. Calaa Sacad bin Abi Waqaas buu u soo galay, wahuwa Sacad bin Abi Waqaasna amiiruhaa, amiiru Kuufa wey. Xilligii Cumar bn Khadaab, Cumar baa khaliif ayaa ka dhigay amiir, Kuufu xukumaa. Sacad bin Abi Waqaas waa kii la fawdeeyey ee maarata la dacaayadeeyey ee markii dambe maaratay laga soo casilay. Markii dambena Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Sacad haddii ay ka dhigtaan khaliif gadaashay waa fiican yihiin, waa ehel buu u yahay," buu dhihi jiray. Sacad bin Waqaas axad alcasharati almubashiriina fi ljanna buu ka mid yahay, mustajaabu dacwa ayuu ahaa radia allahu canhu. Waxaan soo sheegnay aakhiru man maata min alcashara, casharatu almubashiriin, kii ugu dambeeyey dhimasho inuu asaga ahaa, caama 55 Hijri inuu dhintay, radia allahu canhu wa ardaa. Marka Sacad bin Waqaas oo amiiru Cabdullahi u soo galay, fara'aahu Cabdullahi baa ku arkay Sacad ibnu Cabdullahi bin Cumar baa ku arkay yamsaxu Sacd asagoo masaxaya cala alkhufayni. Intuu weysaystay meesha lugaha uu dhaqi lahaa buu korka saa oga masaxay. Kol haddii wakhtiga uuna kaa dhammaanin, weysada haddii kaa burto, haddaad masquul aaddo, hadday xadad kaa imaado, marka horeba haddaad weyse ku gelisay, markaad lugaha siibi laheed khufeynka korka unbaad aayar ka masaxaysa. Sidaa weysada saxda. Fa ankara dalika calayh, Cabdullahi bin Cumar baa ku inkiray. Dee wajhul inkaarka muxuu yahay? Wuxuu ku inkirayaa masxu cala alkhufayn inuu Cabdullaahi bin Cumar oo nabiga calayh salaam saxaabigiis saxaabadiisi ah ood garanaysaan si ugu dadaali jiray sunnada nabiga calayh salaam uu masxu cala alkhufayn uu la yaabo, maxaa keenay? Dee waxaa weeye qof kastoo wa fawqa kulli dii cilmin caliim wa qofka caalimka ah cilmiga uu aad u yaqaano wax yaroo ka mid ahaa lagu baraarujin karaa ama ka hoosi kara uu garan waayi karaa. Way dhacdaa saxaabada nabiga calayh salaam masaa'il waaweyn oo iska badiihiyaad ka ah ama mashhuur ah ama mima tacum bihi lbalwa ah oo aadba dadka ay u yaqaanaan inay garanba waayaan, ku adkaadaan. Isti'daankii waad garanaysaa, Cumar radia allahu canhu masalatu istidaan Abu Muusa Alashcari waa kii ku qabsaday, xageed ka keentay yidhi, 3 beri in la istiidaano kadibna la iska tago. Waxaa kaloo dhici kartaa wuxuu yaqaanay masxu cala alkhufayn in fi safari, markii safar la yahay oo xaaje iyo mashaqo ay jirto yuu arki jiray. Sacad oo marka muqiimaho gurigiisa jooga oo masaxaya, tanaan weli maarata u laabneed, tanna waa laga yaabaa inay ka hoostay. Calaa kulli xaal, likulli caalimin hafwa ayay yidhaahdaan. Qof kastoo caalima xogoo simbirraxa ah ama garasho yari ah ama maarata masale inuu garan waayo waa dhici kartaa, wax la yaab la ma laha. Faankara dalika calayhi, waa ku inkiray. Faqaala lahu Sacdun baa wuxuu yidhi: "Ha inkirine, sal abaaka, aabbaha weydii." Aabbahaasoo Cumar ma aha amiiru lmuminiin, alkhaliifa amiiru lmuminiin, asagaa ugu horrey wax amiiru lmuminiin la baxa. Abubakar khaliifatu rasuulilah baa la dhihi jiray, khaliifatu rasuulilah. Marka asagaa wuxuu yidhi: "Maya, soo muminiinta ka mid soo muminiin ma tihiin? Ha, anna soo amiirkiini mi haa, amiiru lmuminiin idhaha hadda kadib," leannahu tasalsul aan dheer oo laga bixsan karin ayaa la gelayaa. Haddaa aniga aad amiir aad tirahdaan khaliifatu khaliifati rasuulillahi, ila Abubakar baa khaliifatu rasuulillah, anna maxaa noqon? Khaliifatu khaliifati rasuulillah. Ka iga dambeeyana muxuu noqon? Khaliifatu khaliifat. Marka waxay noqonaysaa subax bay noqonaysaa, arrinta way dheeraanaysaa. Soo gaabsan marka amiiru lmuminiin aan iska dhaha. Faqaala lahu Sacd baa ku yidhi: "Sal abaaka, weydii, idaa qadimta calayhi, markaad u gasho Madiina tagto, orod masaladaa weydii." Faqadima Cabdullaahi baa soo galay Madiina, fanasiya, wuu halmaamay, an yas'ala Cumar, inuu weydiiyo aabihiis Cumar, can dalika, masalada waa iska halmaamay. Xataa qadima Sacdun, Sacad baa waa dambe soo galay magaaladii Madiina u imaaday, Cumar buu u yimid radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: "Asa'alta abaaka, aabbaha ma weydiisay masaladii waagaa isku qabsan jirnay eed Kuufa igu qabsatay?" Faqala wuxuu yidhi: "Laa, maya, ma weydiinin, waan halmaamay," buu yidhi. Fasa'alahu Cabdullah, hadduu Cabdullahi ku baraarugay, aabbihii buu su'aalay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: "Idaa adkhalta rijlayka, haddaad lugadaada lugood aad geliso qadameynkii iyo maaratay gomadaha inta weysada baa loo jeedaaye, fil khufayni, haddaad labadii khuf gelisay kabihii buudkaha ama sigisyahaadii, walxaal humaa, labadan lugood markaad gelinaysana ay daahirataan, weyse qabaan." Humaada waxay u noqonaysaa lugaha rijlaynkii oo daahira. Dahaarana waxaa lagu magacaabi karaa dahaaro taama markay yihiin, weyse dhammaystiran oo xubin ayna ku laabneen. Haddaad intaad lug dhaqdo adoo lugti kala dhaqin aad lugtii aad dhaqday aad geliso, daahirataan ma aha. Waa inay dahaaro kaamila ay yihiin.
Haddaad intaad maarata lugaha ka bilowdo cinda kuwa aan tartiibka shardinaynin, aad lugaha ka bilowdo, deena aad lugihii geliso, kadib deena gacmihii wejigaa soo dhaqdo, ayaduna daahirataan ma ah oo juz laguma magacaabo dahaaro kaamil ah. Marka wahumaa daahirataan, ayagoo labadaba daahira. Xadiidka haddaan ka hadlayno, Muqiira binu Shucba wuxuu leeyahay: faahwaytu lianzica khufay rasul, xadiidka saxiix ku sugan, inaan siibaan damcay, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn waa kilaha. Sidiibuu Cumar raacay. Haddaad geliso labadii lugood oo daahira, weyse aad qabto oo deena famsax, masax buu yidhi, calayhimaa, korka ka masax. Markii u horraysay aad kabaha gashanaysay ama maarata khufkan aad gashanaysay, weyse dhammaystiran haddaad ku gashatay, markay weysadan kaa burta hadda aad ku gashatay oo inaad weysaysato aad rabto, xubnihii kalaa soo dhaqi, lugaha markaad gaadhana korka unbaad ka masixi, ma siibaysad, ma dhaqaysidi. Maxay marka hore dahaaraad ku gelisay? Waqtiga markuu kaa dhammaado ama ayagaba ay kaa siibmaan ama jinaabo iyo wax qabays waajibinaya uu dhaco, markaa unbaad dhaqaysaa lugaha. Famsax, masax, calayhima. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wain jaa axaduna min alqaa'id, xataa hadduu midkaana qaa'id ka imaado oo soo saxaroodo oo xaajo gudasho ka imaado oo inuu weysaysta rabo, ma korku ka masixi, lugihii lama dhaqaayo miya? Waa yar yaaban yahay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: nacam haa, walow musqul ka imow. Wax qabays waajibin mabaad la imaatay? Maya. Soo wax weysada buriye ma aha. Xadadkii asqarkiisii akbarkii, xadadkii waxaa u jeedaa fusihii iyo maarata qaa'idkii, waxaa soo ma aha, waxba waxaas ma yeelayaan. Wain jaa axadukum, axadkiin haba ka imaado, min alqaa'ida ka imaado. Weliba wuxuu u raaciyey xadiid kale, riwaayo kale sidaa caddaynaysa, wuxuu u raaciyey fi saxiix Albukhaari: idaa xadaaka shayan Sacdun can inabi sal slam, hadduu Sacad bin Abi Waqaas uu nabiga wax kaaga sheego, falaa tas'al hayrah, qof kale ha weydiin. Saasuu raaciyey. Sacad bin Waqaas soomaa ninka wax kuu sheega? Ha, Sacad hadduuba nabigu wax kaaga sheego, qof dambood weydiisay yana jirin, radia allahu canhu wa ardaa. Waa ninka asaga ahe qiimihiisa iyo qadarkiisa la garanayo wey. Nacam, awalu man rama sahman fi sabiili illahi ku darso. Nacam. Qaala waxadaanii can Maliki can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar baala fi suuq, suuquu ku kaadiyey. Suuqaa hadda uu ku kaadinayo waa meel qarsoon, meel bannaanah oo la arkaayo ma aha, waa meel qarsoon oo wuxuunu iska qarinayo, subaado iyo meel qashiqub iyo meel aan lalahayn ayuunu iskaga kaadiyey. Wa ilaa meel milki oo dad leeyihiin ama lagu arkaayo inaad la imaato aadaabu qadaa alxaaja marka laga hadlayo ma aha. Nabiga calayh salaam baaba ku kaadiyey oga horreeyey, baala rasuul subaadata qowm, xadiid Xudayfa uu ku kaadiyey. Markaa way bannaan tahay haddaad laakiin sutra cawradii iyo arrimahaas ay isku kaatoosan yihiin. Halkaas ku kaadiyey. Uma tawada'a, waa weysaystay Cabdullaahi bnu Cumar, faqasala wajha, wejigiisi buu dhaqay, wayadayhi, gacmihiina waa dhaqay, marfiqaynka ay ku jiraan shiqilihi xusullihii buu dhaqay, wamasaxa ra'sa, madaxiina waa masaxay. Uma duciya lijanaazatin, janaaza loogu yeeray, wuxuu lugihii uuna weli gaarin, liyusalliya, inuu ku tukado, calayha, cala aljanaaza. Kaana janaaza ku tukaa la yidhi, xiina dakhala, markuu galaya, almasjida, liyusalliya calayha xiina dakhala almasjid, markuu masaajidka galaya, yani kaana masaajidka la tuji. Famasaxa calaa khufayh, marka wuxuu masaxay khufeynkiisii, markay korka masaxay, khufeynkii korka masaxay. Marka masxu alkhufeynki unbu adiladii saxaabadaas inay wada qabeen masxu alkhufayn. Uma sallaa calayha, janaazadii ayuu ku tukaday. Marka waa dhici kartaa inuu yar kala dibdhigay, taasna waxaa weeyaan taakhiirka noocaasa dhibaato male. Taakhiirka yasiirka ah haddii xoogow xubnihii la yar kala dibdhigo, wax weyn dhib ma sii lahaa, curfiga iyo caadadina u noqon, inayna kala angegin baana shardi ah oo maarata la fiirinaya. Waxadaanii can Malikin, saasuu leeyahay, xadaanii waxaa ii warramay Yaxya, can Maalikin buu iiga warramay, Cubaydullahi baa hadalka wata, can Saciid bin Cabdiraxmaan ibnu Ruqaysh yuu ka warramay. Saciid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Ruqayshin ninkaa la yihahdo waa nin iqo ahoo siqaaru taabiciinna waa ka mide. Annahu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabi Anas bin Malik, Anas bin Maalik baan arkay radia allahu canhu oo ataa tegay Quba, meeshaa Quba la yidhahdo, masjidkaas Quba ayuu tegey, xaafadda Banu Camar bin Cawf, magaalada Madiina duleedkeeda. Fabaala, markaasuu soo kaadiyey. Uma ataa biwaduu'in, biyo weyse ah, ama uutiya waxaa loo keenay biwaduu, biyihii weysadaa baa loo keenay. Waduu haddii la dholo kor dhabo. Fatawada'a, waa weysaystay. Faqasala wajha, wejigiisana waa maydhay, waa dhaqay, wayaday, gacmihiisa, ila almarfiqayni, maca almarfiqayn, maca jiqilihii buu dhaqay. Wamasaxa bira'si, madaxiina waa masaxay. Sida loo masaxaya waa kaa soo marray xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani, aqbala wa adbara, saasoo u masaxay. Saasaana sax xadiidka in marka halkaa marun ay tahay, lakiin saa loo masaxay. Wamasaxa cala alkhufayni. Uma jaa almasjida, masjidkiibuu marka yimid Anas binu Malik, waa masjid Quba, fasallaa, markaa salaadda iska tukaday. Marka wamasaxa cala alkhufaynidaasaan rabnaa un tawaaturkii uu sheegay Ibnulmundir, uu sheegay Xasanulbasri iyo keyrkiiba, raggii tiibuu ku taxay qaar ka mida. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: wasu'ila Malik can rajulin, nin baa la weydiiyey Imaam Maalik, tawada'a, weysaystay, wuduu'a salaati, sida weysadii salaada, sidii salaadda buu weysaystay. Uma labisa, yani waxaa ujeednaa wuduu'a salaat, yani weysadii sharcigeed baa loo jeedaa. Oo haddii lagu yidhaha tawada wuduu'a salaati, wuduugii luqawigeed oo nadaafadeed baa meesha kaa baxaaya. Marka weyse sharci ah oo weysadii la yaqaanay salaada lagu tukan jiray. Uma labisa khufayhi buu xidhay.
Bal ninkaa ka warran, su'aal wey. Maalik baa fatwo la weydiinaya. Min rajulin nin tawada'a wuduu'a salaati uma labisa khufay, markaasuu khufeynkiisa xidhay. Intaa waa quman yaha, sax wey. Uma baala, markaasuu soo kaadiyey. Uma nazacahumaa, meeshii la rabay inuu lugaha u daaye ee markuu soo gaaro lugaha uu masaxo ayuu siibay khufaynkii. Uma radahumaa fii rijlayhi, markuu siibay kadib ayuu haddana labadii lugood ku celiyey. Ayastanifu lwuduu'a, weysada ma soo bilaabi? Faqaala wuxuu yidhi: liyanzic, ha siibo horta, khufayhi, labadaa khuf ha siibo, lianna labadan khuf markii dambe uu gelinaayey daahir ma aheenoo ma weyse qabin. Walyaqsil, ha dhaqo, rijlayhi, labadiisa lugood. Markuu weysadii dhammaystiro lugihiina dhaqo, markaa deena lugihii ha geliyo khufaynkii. Markaa kadib markay weysada ka birto, yowman waleyla waa masixi karaa, ama 3 beri iyo 3 habeen hadduu musaafir yahay. Wainamaa yamsaxu, waxaa masaxa, cala alkhufayni, khufeynka waxaa kor ka masaxa, man qofkii adkhala geliya rijlayhi, labadiisa lugood, fi lkhufayni, labadii khuf geliya, walxaal humaa, labadii lugood ay daahirataan yihiin, biduhri lwuduu'i, dahaaradii weysadaa loo jeedaay, iyagoo daahir kaamil ah ninka lugaha geliya ninkaasaa masaxaya. Wa ama man adkhala rijlayhi, ninkii labadiisa lugood geliya, fi lkhufayni, labada khuf, wahumaa hayru daahiratayn, labadii lugoodoo dahaaro kaamila aan qabinoo weysadii ay dhammaystirnayn qofkii geliya biduhri lwuduu'i, weysadii dahaaradeedii, falaa yamsax cala alkhufayni, yuu masixin. Sidaas marka waxaa weye naska xadiidkii Mugiira bin Shucba uu nabigu yidhi: dachumaa fa inii adkhaltumaa daahiratayn. Qaala wasu'ila Maalik, waxaa la weydiiyey, can rajulin nin tawada'a, weysaystay, wa calayhi khufaahu, labadiisa khuf buu qabaa. Fasaha, wuxuu iska halmaamay, can ilmasxi, masixidii, cala alkhufayni la masixi laabuu halmaamay, xataa jafa, ilaa ay ka angegeen waduu'uhu, weysadiisa ay ka angegtay, oo wasallaa, weliba uu tukaday. Qaala wuxuu yidhi: liyamsax, ha masaxo, calaa khufay, khufaynkii baa weysada u laabneeda ha masaxo, walyucid isalaata, salaadda soo celiyo, leanna salaadda markuu tukanayay lugihii buu martaabaninba, weyse kaamila ma haysanin, weyse kaamila muuna weysaysanin, isagoon masixin buu salaad galay. Marka salaadda horta ha soo celiya, waxba kama jireen. Kadibna lugihiisii khufeynkiisa ha masaxo, liannahu waa nisyaan. Imaam Maalik haddaabad halmaanto muwaalaadkii dhibaato malaha buu leey, markaad xasuusatuun ayar la imow. Walyuciidi salaata walaa yuciidu lwuduu, weysadii kale ma soo celinayo, weysadii o dhan dib u soo celi lama dhahaayo, oo intaa yaree hakadkee galay ee salaadda ay dhex gashay intaa iyadaa muwaalaadka waxba ma yeelayo, liannahu naasibaa taa, waad halmaansan tahay. Wa su'ila Maalik, waxaa la weydiiyey, can rajuli nin qasala qadamayhi, labadiisa gomodood dhaqay oo lugihii dhaqay weysadii, uma labisa khufayhi, markuu dhaqay kadib buu khufeynkiisi xidhay, uma stanafa lwuduu, weysadii buu haddana soo bilaabay. Marka tartiib buu ka tegey, lugihii buu ka bilaabay, waa dhaqay, khufeynkii buu geliyey, kadib buu deena farxalasho iyo luqluqasho iyo weji dhaq bilaabay. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: liyanzic khufayhi, kaasna ha siibo khufeynkiisa, uma liyatawada, weysaha soo dhamaysto, soo weysaysto oo hadda ha soo bilaabo, walyaqsil rijlayhi, lugihiisa ha dhaqo. Lugaha inuu dambaysiiyaa la rabaa. Tartiibka aayaddii waa in la raaco oo wejiga la dhaqo, saas lagu soo wado, faqsiluu wujuha aydiyakum ila almara wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum, sidaa in loo tartiibiyo ayaa waajib ah. Baabu alcamali fi lmasxi cala alkhufayn. Qala almusanifu raximah llah: baabun alcamal fi lmasxi cala alkhufayn, khufeynka oo la masaxo, yacni shaqada sidii loo masixi lahaa iyo shaqadaas ayadaa buu ka hadlayaa, kayfiyadii iyo sifadii. Qaala xadaanii Yaxya can Malik ibni Anasin can Hishaam bni Curwata annahu ra'aa, wuxuu arkay, abaahu, aabihiisa, Curwa bnu Zubayr, yamsaxu, asagoo masaxaya, cala alkhufayni, khufeyn korka masaxaya. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana laa yaziidu, kamuuna kordhinaynin buu leeyahay Curwe, idaa masaxa cala alkhufayni, markuu khufeynka masaxo, calaa an yamsaxa, inuu masaxo, duhuurahumaa, daahirkan kore inuu masaxo kama kordhinaynin, kama ziyaadinaynin, korka unbuu ka masaxay bis. Walaa yamsaxu butuunahumaa, baatinka hoose. Baatinka waxaa laga hadlaya hadda waa meesha dhulka la dhigayo, halkan hoosaa loo jeedaa, halkan muuna masaxaynin. Marka masxu cala alkhufayn marka laga hadlayo, dee fuqahadu Abu Xaniife iyo Axmed ayagu waxay qabaan daahirka bes umaa la masixi. Maalik iyo Shaaficina daahir iyo baatinba labadaba waa la masaxayaa. Qaarkood waxay leeyihin haddii mid lagu kaaftooma dhib ma laha, baatinka xataa ku kaaftoonta dhib ma laha way qabaan Shaaficiyada qaar ka mid a. Laakiin sida haddii lagu kaaftoomayo mid un lagu kaaftoomayo, waa in korka kore la masaxo, saas weeye, laanna alfaadda xadiid ku soo aroortay masxu cala alkhufayn, calaa korka in laga masaxo, iyo riwaayadaasi Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu laga soo guuriyey uu dhihi jiray: low kaana diinu bira'yi lakana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaahu. Hoosta in la masaxo ayaa haddii caqliga la fiirinayo hoosta ayaa la dhihi lahaayoo dhulka hoose ayaa lugta in la nadiifiya, nadaafadda hoosta u baahan. Laakiin caqli meesha lama qaadanayo, nas iyo daliil baa la qaadanaya, caqligaadaba yuuna waafaqin hadduu rabo. Marka nabiga calayh salaam baan arkay masaxa yamsaxu calaa khufayhi, asagoo korka masaxaya ayaa arkay buu yidhi, calaa acla alkhuf. Qaala waxadaanii can Malik annahu sa'ala Ibnu Shihaab can almasxi cala alkhufayni kayfa huwa, sidee loo masaxayaa baa la weydiiyey Ibnu Shihaab.
Faadkhala Ibnu Shihaab wuxuu geliyey ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midood, taxta alkhufi, khufka hoostiisa ayuu saa u saaray, ama xagga ciribtu ka saaray ama xagga farahu ka saaray. Walukhraa, gacantii kalena, fowqahu, fowqa alkhufi, khufka korkiisa saa u saaray. Uma amarahumaa, markaasuu deena saa u soo mariyey oo labadii gacmood buu intuu isdhaafiyey oo midna xagga faraha saa uga saaray, lugta faraheeda hoose uu saa u saaray, iyo midii kalena xaggan kore ayuu saa u saaray oo madowga kore ah, xagga anqawyaha ciribta xigta, xagga lugta iyo saaqa iyo dhudhunka xiga, saasuu marka intuu saaray buu saa isku dabamariyey. Marka waxaa weeye taas way dhacdaa, waa haddii aad labadaba isku darsanayso. Ibnu Shihaab Zuhri qowlkiisaas waa qowlka ay qaateen Shaaficiyada iyo Maalikiyada ay qaateen. Qaala Yaxya, qaala Maalik wuxuu yidhi: wa qowlu Ibni Shihaab, Ibnu Shihaab hadalkiisaasa axabu aan u jeclahay, axabu maa samictu ilay, waxaan maqlo, fii dalika masxu cala alkhufayn iyo kayfiyada waxaan maqlo waxaan ugu jeclaa wey. Si fiican weeyaan, way jamcisay. Baabu maa jaa fi rucaafi, rucaafkii buu ku saabsan yahay. Rucaafku waa gorarka sanka ka soo baxa ama dhiigga san ka soo baxa ee gorarka la yidhaahda weeyaan. Waysada ma burinaysaa haddii adoo salaad ku jiro uu kaa imaado oo aad nahro waysada way burin oo soo weysaysato salaaddii? Ma isti'naafi mise waad bineen? Istinaaf iyo binaa. Marka alfaadaasuu ka hadli doonaa musanifka raximahullah, in markaad baxdo aad weysadaadii soo weysaysato, salaadina halkii una ka sii wado. Waxadaanii Yaxya can Malikin can Naaficin ana Cabdallaahi bni Cumara kaana idaa racafa, markuu gororo wuxuu ahaa insarafa, intuu baxo salaaddii ka baxo oo fatawada'a soo weysaysto yuu uma rajaca ku soo noqon jiray salaada oo fabanaa uu ku duldhisi jiray salaaddiisii meeshay maraysay, walam yatakalam, asagoon hadlin. Qofka hadduu marka uu gorar ka imaado waa baxi, weysadii buu soo weysaysan. Gorarku gorar badan hadduu yahay, laakiin gorar yar hadduu yahay oo sankii iyo intaa oo faraha aad ku celcelin karto dhib ma laha oo wax ku celcelin karto. Lakiin hadduu kusoo dhaafo oo kaa imaado, sida xadiis Cabdullahi bin Cumar ahartiisan, salaaddii baad ka baxay, waa soo weysaysanaysaa. Qiblada xaggeeda marka inaadan u jeesanin, qaar waxay leeyihiin markaad qiblada haddaad ka jeesato khalaas, oo inaad hayrulqibla aad u jeesanin. Marka calaa kulli sida hadda ku cad, waa soo weysaystay, kadib uu salaadiisii hadday ragcad uu tukaday, laba saddexdii ragcadood ee kale u dhimaneed hadday rubaaciyo tahay, tii unbuu ku duldhisay ee kow hadda mustanaf istinaaf ma sameyno, ma soo bilaabin. Uma rajaca fabana, tii unbuu ku duldhisay walam yatakalam, masa hadlin. Oo hadduu hadlo dee salaaddii hadalka waa burinaysaa. Asagoo aamusan buu soo weysaystay, salaaddiisa halka buu ka sii watay. Marka in rucaafku uu weysada burinayo saas afarta ayada kutusaysaa, waana madhab alxanafiya. Qaala waxadaanii can Maalik annahu balaqahu ana Cabdallahi bnu Cabaas kaana yarcuf, waa gorori jiray, fayakhruju waa bixi jiray, fayuqsilu wuxuu dhaqi jiray, yaghsilu addama canhu, dhiiggu iska dhaqi jiray. Marka inuu dhiigga keliya iska dhaqay baad moodaa, inuu weysaystayna waa ixtimaal. Riwaaya haddaan soo marray dee Cabdullaahi bnu Cumar waa kii soo weysaystay. Uma yarjicu, waa soo noqon jiray, fayabnii calaa maa qad salla, intuu tukaday buu salaadiisa ku duldhisi jiray ee kow kama soo bilaabi jiren salaada. Qaala waxadaanii can Malikin ibnu Anasin can Yaziid bni Cabdillaah ibni Qusayd Allaythiy, Yaziid bn Cabdillahi ibni Qusayd, anahu ra'aa, wuxuu arkay Saciid ibnu Musayib buu arkay, Saciid ibn Musayib radi allahu canhu, taabicigaas, racafa asagoo goraray, wahuwa yusalli, asagoo tukanay. Faataa wuxuu tagay xujrata Ummi Salama zawji Nabi sal slam, Umu Salama gabadha la yidhahdo Hinda binta Abi Umaya, zawjatu Nabiy sala allah alay wasalam, gurigeeda oo masaajidka u dhowaa ayuu intuu aaday baa fa utiya biwadu, wayse loo keenay, fatawada, waa weysaystay. Uma rajaca, waa soo laabtay, fabanaa, wuxuu ku dhisay salaadiisii calaa maa qad salla, intuu tukaday hore unbuu intii kale kor ka saaray, ku dul dhisay, yani intii u dhimaneed buu la imaaday baa loo jeedaa. Baabu alcamali fi rucaaf, rucaafka iyo gorarka camalka iyo waxaa la samayn haddii uu kaa imaado, faraha inaad ku tirtirto oo iska reerreebto oo haddii aydan maaratay uu soo dhaafin. Qaala xadaanii Yaxya can Malik can Cabdiraxmaan ibni Xarmal Alaslamiy annahu qaala, wuxuu yidhi ninkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan bin Xarmala, saduuqun rubama akhdaa bay dhahaan, saduuqun rubama akhdaa, inuu gafaa dhici karta mararka qaar. Annahu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Saciid bin Musayib baan arkay oo yarcufu, goraraya oo gorar sankiisa, sanka dhiig ka imaada gorar la yidhahdo. Fayakhruju, waa bixi jiray, fayakhruju minhu damu, dhiigga ka soo baxaya, xataa takhtadiba asaabicuhu, ilaa farihiisa ay ka wada guduutaan, min addami, min ajli dami, dhiigga daraaddiis. Ikhtidaab, farihii baa dhoroomaya oo waxaa maraya oo marmarinaya, ku celinayay dhiiggii iskaga celinaya sanka ka soo baxayay, ilaa farihii ay maarata ay wada guduuteen, alladii yakhruju, ka soo baxay, min afii, sankiisa. Uma yusallii, salaadiisu iska wadanaya, walaa yatawada, mana weysaysanayn. Hadduu marka dhiigu heerka uu gaarsiisan yahay, wax iska yar uu yahay, dhibaato male, waa iska wadan kartaa. Qaala waxadaanii, qaar leh way jiraan hadduu badan yahay xataa dhiigga adiga kaa imaaday, jidhkaada ka imaaday, waxba maaratay salaadaada ma yeelayo. Oo ayadana waa jirtaa oo xadiidka iyo qisadii Cumar bn Khadaab iyo saxaabada nabiga alayh salam iyagoo dhaawacmay oo cadowga u dhaawacay oo salaadooda tukanayay iyo waa loo daliishanaya. Waxadaanii can Malik ibn Anasin can Cabdiraxmaan bn Mujabir, Cabdiraxmaan bin Cabdiraxmaan baa la yihahda Alcadawi, annahu ra'aa Salim bin Cabdillaahi, adeerkiis weeyaan wuxuu ka warinayo, oo wuxuu arkay yakhruju min anfihi dam, dhiig uu ka soo baxay afkiisa.
Anfihi, sankiisa, min anfihi dam xataa takhtadiba asaabicuhu, ilaa farihiisa ay ka dharoomaan oo farihii buu dhiiggii ku qabanayay. Uma yaftiluhu, markaasuu malaamalaya oo farihii buu saa u qabta sanka dhiiggii saa u malaamalay oo farihii hadba isku angajinayay. Uma yusallii walaa yatawada, intuu iska tukada salaadiisii buuna weysaysanin. Marka waa wixii sidaas oo kale lagu celin karo oo la rereebi karo in waxba dhibaato ayna lahayn. Baabulcamali fii man halabahu dam, qofkuu dhiigga sooba dhaafo ka waran, min jurxin ow rucaaf, dhaawac ku gaaray ama gorarkii uu kari waayey oo ka watanbatay, see la yeelaya halka hadday gaadho damka markaa saa'ilka ee faraha badan? Hadduu aad u fara badan yahay oo saa'il uu yahay, cinda almaalikiya waa nijaas, sida maaragtay xanafiyaduba ayaguba ay maarata qabaan. Hadduu yar yahay macfu wey. Qadru dirham bay ayagu leeyihin, qadru dirham oo badni iyo yari waxay kala qaadayaan hadduu yahay dhiig wax maarata dirham shilin fida leeg. Qala xadathanii Yaxya can Maliki can Hishaam bn Curwata can abihi ana Almiswar bn Makhrama akhbarahu anahu dakhala calaa Cumar bn Khadaab buu u galay min alleylati alatii habeenkii ducina fiiha Cumar radia allahu canhu la duray, habeenkii Cumar la duray ee Abululu Almajuusi, ninkii ahaa yahuudiga ahaa, Cabdulmugiirata bnu Shucba, Mugiira bnu Shucba addoon uu leeyahay buu ahaa mujrimkaas, ayaa isagoo amiiru lmu'miniin radia allahu canhu Cumar salaad subax uu tukanayo, Suurat Lfurqaanna uu akhrinayo, ayuu war la dhacay, bahal laba af leh ayuu la dhacay oo xagga ka geliyo, xagga ka geliyo, xagga ka geliyo, intaas saxaabi oo kalena waa ku dhuftay, asagana marka dambe waa isku gowracay malcuunkaas. Marka wuxuu leeyahay Almiswar bin Makhrama radia allahu canhu, Cumar baan habeenkii usoo galay. Marka habeenkii hadda waa un waa u dhow yahay mujaawara, lianna habeen maaha, salaad subax bay ahayd. Marka la dhaawacay oo nabarka lagu dhuftay Cumar waa la qaaday, waxaa la geeyey gurigiisii, waa miyir daboolmay. Intaan weli qoraxdii soo bixin buu yaa la baraarujiyey. Markaasuu deena salaaddii subax uu tukaday wey. Annahu dakhala calaa Cumar bn Khadaab min leyla alatii ducina fiiha, habeenkii la duray ee ama maaratay warankaas iyo baasha eebada lagu dhuftay habeenkaasay ahayd, radia allahu canhu ardaa. Salaaddii markuu uu dhexdeeda lagu helay Cumar radia allahu canhu wuxuu khaliif ka dhigtay oo istikhlaaf wax la yihahda jirta. Istikhlaaf, imaamka haddii wax soo gaaraan ama weysadii ka burto ama dhib soo gaaro, qof ayuu gashan karaa o dhihi karaa salaadana geli, qof buu dhihi karaa salaadana geli. Marka xadiidkaasi waa loo daliishanaya. Marka Cumar radi allahu canhu Cabdiraxmaan bin Cawf oo daba taagnaa buu salaaddii geliyey. Laba suuradood oo gaagaaban ayuu deena ku tukiyey, Suurat Alkawthar iyo Suurat Nasri, si boobsiisa, ilaa meesha dhibaata ka dhacday, bulaan baa ka dhacay, innagoo kala carari laheenba, wax salaad tukada maalintaas waaba yaraan laheedba. Halkii salaaddii la tukay intaasoo saxaabi baa dhaawaca, ninkii baa la iskugu tegey. Markii dambe nin saxaabi ahaa qalwasa hal weyn ayuu madax u geliyey. Markuu arkay inuunu fakaraynin ba isagana isgowracay. Intaasaa dhiiggii masaajidka qulqulaya. Salaaddii marka waa la boobsiyey, waa la tukaday, isagana waa la qaaday amiiru lmuminiin radia allahu canhu, gurigiisiiba marka ayaa la geeyey. Fa ayqada Cumaru Cumara, Cumar waxaa toosiy, fa ayqada wuxuu toosiyey miswarkii ama faacilka, ayqada Miswar baa wuxuu toosiyey Cumara, Cumar buu toosiyey lisalaati subxi. Ayqaadkuna markaa hurdo ma jirtee, khishyaan iyo dabooliba waa daboolan yahay, waa miyir daboolmay. Marka waa baraarujiyey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: "Nacam, haye," ayuu yidhi. Waa baraarugay, salaaddii subax tukaan la yidhi, maada tukanin Cumarow? Marka radia allahu canhu, markaasu asagana waa ka aqbalay, wuxuu yidhi: Waan tukanayaa. Walaa xada fi lislaam ayuu raaciyey, islaamka dheef kuma laha liman taraka salaad, qof salaad ka tegey. Qof salaad ka tegey muslim ma aha. Muslimiintana inuu isku dardaro oo islaamnimo loola dhaqdo, loo soo dhoweeyo oo loola macaamilana ma aha. Liman taraka salaad walaa xada fi lislaam. Saxaabadana waxay arki jireen inuu ka tegidiisa gaalnimo keenayo salaad ahayn ma jirin. Nusuustana way ku caddahay, faman tarakaha faqad kafar. Marka waana cahdiga u dhexeeya nabiga calayh salaatu wasalaam. Munaafiqiinta markuu ka hadlaya wuxuu yihi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa. Salaadda ha iska tukadaan, waxay gudaha ku jira annaga ma naqaan, laakiin waxaa noo dhexeeya sida gaaladan maaragtay cahdiga naga dhexeeya ee dhimiyiinta aan heshiis iyo cahdi u leenahay oo jizye u bixiyaan, ayagan munaafiqiintana cahdigooda waa salaada buu nabig alay slam. Faman tarakaha faqad kafar. Waa muujistay marka liman taraka salaat, laa xada fi lislaam liman taraka salaat. Fasallaa Cumaru, Cumar salaaddii buu tukaday, wa jurxuhu, wixii oo dhaawiciisii, yadcubu daman, dhiig uu ka qulqulayo. Marka waa isla subaxda ayadaa wey, markaaba waa dhintay maalintaas baba ugu go'ay Cumar bin Khadaab radia allah canhu wa ardaa. Marka waxaad garanaysaa dhiigga oo ka qulqulaya, qofku waa tukanaya salaadiisa, sina oga tegi mahayo, sina ogama tagayo. Halkan waxaad ka fahmaysaa ahamiyada saxaabada nabiga ay siin jireen salaada. Mahmaa qofkan xanuun iyo marad iyo jiro iyo miirdabool uu hayo, si salaada inuu tukado ay u fari jireen, waajibna ay uga ahayd. Qofka inuu baraarujiyo waajibay kuu tahay, asaga la baraarujiyo waajibay kuu tahay. Marka waxaad arkaysaa Yani dadka siday u fududaysanayaan, haddaad isbitaallada waaweyn tagto oo aad booqato dadka jiran ee xanuunsan, waxaad arkaysaa wax salaad tukada leh ama salaad tukanaya waa ku yaryahay ma jirtaad dhihi kartaa. Salaad ma tukan danka ma leh, hebeloo ma qureecatay ama jalkii ma qaadatay, daawadii ma qaadatay, dhakhtarkii ma ku imaaday saaka? Su'aalaha unbaa la weydiin, war ma tukatay iyo kaala weysayso oo salaaddii kaala galsina, salaadan kaagama dhacaysa, salaaddii adoo xilligan jooga ha ka tegin, gaalnimaha ku dhimanin. Qof yidhaahda waa yar yahay. Arrintaa ayada runtii khatarteeda ay leedahay, in lagu baraarujiyana waa arrin laga maarmaan. Qofkan hadduuba xanuunsano, isbitaal saaran yahayna, waa maarata anaaba xanuunsan, maradaa si iga ah, waxbaa iga dhiig, waxaasu ku cudur daaranaya, salaad la'aan bay in badan yaa laga yaaba inayba dhintaanba. Marka waa arrin masale khatara wey. Waxadaanii can Malik ibnu Anasin can Yaxya bnu Saciid ana Saciid ibn Musayib qaala wuxuu yidhi: maa tarawna, maxay inana tahay, fii man qalabahu damu, qof dhiig uu ka qaalib noqday, min rucaafin, gorar ah, gorar baa ka qaalib noqday uu kari waayey, falam yanqadic canhu, waa ka guyi waayey gorarka asaga, bal ka warrama. Ardadiisi buu su'aalayaa, su'aasha ardadii buu u bandhigayaa calaa sabiili alistikhbaar bilmasaa'il, inuu maaratay weydiiyo oo masaa'isha ayadaa ardada uu su'aalo weydiiyo mararka qaar tadriibna ay u noqoto waa dhici jirtay. Su'aashaasuu dhex dhigay: maa tarawna fi man qalabahu damu min rucaaf falam yanqadic canhu, ka goyn? Qaala Maalik wuxuu yidhi, qaala Yaxya baa wuxuu yidhi ibnu Saciid, uma qaala Saciid. Asagii markay ardadii ka jawaabi waayeen, xishood ay ka xishoodeenna waa dhici kartaa, ayaa wuxuu Saciidkii ku soo noqday jawaabtii, wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, an yuumiya, inuu ishaaro, bira'si, madaxiisa, imaan ishaarid. Hadduuba wejiga dhulka saari kara oo dhiigga ka soo harwaamayo oo dhiig ka soo fakanaayo, inuu iska ishaaro un. Waxaa lamid a qofka indhaha laga hayo, qofkii maarata madaxa laga hayo, qofkii foorarkaba uu dhibaayo, ishaaradaasu ku wadaa yuumi imaan. Fattaquu llaha ma stadactum wey. Intaad karayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa, daacadiisa ayaad la imaanaysaa. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, qaala Malik: wadalika axabu maa samictum ilaya min dalik. Masalada ayadaa waxaan maqla waxaan ugu jeclahay ama ugu jeclahay taa weeyaan, liannahu waxay waafaqsan tahay maqaasid shareeca. Maqaasid shareeca waxaa ka mid ah rafcu lxaraj wa taysiir, xarajka in la kor yeelo, taysiir iyo fudeedna dadka maarata loogu baaqo. Shareecadeenna fudeedkeeday ka mid tahay, yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu wey. Baabulwuduu min almadi, madida oo laga weysaysto ayuu ka hadlayaa. Dakarka waxyaalaha caad ahaan ooga soo baxay ka mid tahay, oo ilaa saddex shay oo nijaasa iyo may shay daahira ka soo baxa. Manida dadkaba laga abuuray oo daahira, sida qowlka raajixa waa daahir, maxaa yeele Ilahay bini aadamka waa karaameeyey. Karaamadiisana dee wixii waxaa ka mida wuxuu ka abuuray inay daahir tahay baa ka mida. Walaqad karamnaa bani aadam ay hadda ay u soo daliishadaan dahaarat lmani inay daahir tahay. Ilahay waa karaamey bani aadam. In la yidhahdo waa la karaameeyey, wixii laga abuurayna nijaas buu ka soo jeedaa la dhaho, karaamo ma noqonayso. Soo daliishanaya xadiidka Caaisha radi Allahu canha, kuntu afruku maniya min thawbi rasuulillah farkan wa kana yusalli, ayadana waa loo daliishanaya. Marka midaas mooyane saddexda kale waa kaadida oo bawlka ah iyo madiga iyo wadigi, saddexdaa wey. Albawlu walmadyu walwadyu, saddexda ayagu waa nijaas, waysadana way burinayaan, meeshay kaa gaarana waa nijaas, la iska dhaqdaa la rabaa, ka isjeesato. Madida marka waxaa weeyaan waa biyo jilicsan oo cad oo ka soo baxa dakarka, xaaladda markuu qofka intishaar iyo uu dareemo ama mudaacabo iyo mulaacabo iyo maarata ciyaar xaaskiisa uu ku samaynayo, xaaladaasay maarata ka imaataa, ayay ka imaataa. Ama dakarka markuu intishaaro oo kaco dakarka xubinka taranka, markaas waxaa imaada ayaa madi la yihahda, waa nijaas, waa iska dhaqaysa. Marka ta kale waa wadi oo dee waa kaadida iyo gadaasheeda wax soo dhaca oo dhareer kaa imaada wey, ama markaad culays qaadiy ama safaraad tahay ama xanuunsan tahay iyo wax kaa imaada wadi baa la yihahda. Kaadida waa la yaqaana iyada. Intaas marka waa nijaas. Qaala xadathani Yaxya can Malik can Abi Nadr mawla Cumar ibni Cubaydin, Abi Nadarka Salim bin Umaya Alqurashi ayaa la yidhahday, can Sulaymaan bn Yasaar axadu fuqahaai Madiina fi casri taabiciin, waa mawla Maymuuna, mawlaheedii wey. Can Miqdaad ibn Aswad, saxaabi jaliila radia allahu canhu, saasuu caan ku yahay Miqdaad ibn Aswad. Wailaa Aswad ibn Cabdilyaquuth aabihii ma aha. Aswad bin Cabdilyaquuth nin la yidhaahdo tabanaahu wahuwa saqiir, asagoo yar buu wiil ka dhigtay, laakiin aabihiis Camar baa la yidhahdaa. Almiqdaad ibn Camar bin Thaclaba Albahraani radia allahu canhu wa ardaa, farisu rasuulilah, farisu rasuulilah ayaa la yidhahdaa. Saxaabiga jaliilka ahaa mawaaqifta cajiibka ee uu qaatay waxaa ka mid ah yowma Beder hadalkuu ku hadli jiray waad garanaysaan. Oo ma dhehayna sida ay dhaheen Banu Israa'iil, Muuse ay ku dhaheen idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, ma dhehayno. Ee waxaan ku dhahaynaa annaga adiga alla tag, annagana waan kula soconnaay. Sulaymaan marka Miqdaad ibnu Camar, Miqdaad ibnu Aswadkaas uu caan ku yahay, lakin abihiis Camar baa lahaa radia allahu canhu. Ana Caliy bin Abi Taalib, qaarkood waxay leeyihin inqidac baa ku sugan, Sulaymaan bin Yasaar Miqdaad ma soo gaarin, laakiin sanad 10 sana isagoo jirin wax ka maqlay waa sugnaatay. Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, amiiru lmu'miniin, amarahu wuxuu amray Miqdaadkanuu faray oo amar u amray Oo wuxuu yidhi nabiga iisoo su'aal, an yas'ala lahu rasuul Allah, inuu nabigu usoo su'aalo can irajuli nin idaa danaa min ahlihi, hadduu reerkiisa ku dhowaado, xoogow kinaaya ku jirta, ciddiisiibuu ku dhowaado oo shahwadii baa kacday. Markaasaa deena fakharaja minhu lmadyu, madi baa ka soo baxday, lix daleelaa ka soo baxday. Maadaa caleyhi, maxaa korkiisa qofka asaga? Su-aasha bal Miqdaado orod nabiga iisoo weydii. Qaala Cali wuxuu yidhi, adin maad weydiisatid haddii la yidhaahdo ama su'aal ixtimaala meesha ay ku jirto, wuxuu yidhi fa ina cindii, cudurdaar wey, waxaa agtaydaa ibnata rasuuliillah, rasuulka Ilaahay xaaskii gabadhiisii Faaduma aheed, gabadhiisii baa xaaska iga hon qabaa, wa ana astaxyi, waan ka xishoon, an asalow, inaan masalada weydiiyo. Masalada ayada ee ku saabsan xaaladda ayada ee qofka waxaasoo kale ka imaanaysa waa xaalad aan laga hadli karin oo maarata gaar ahaan dadka xididka ah ee qaraabada ana waxyaalahaasoo kale ayna isweydiin karin. Marka waan ka xishoonayaa, wa ana astaxyi an asalahu, inaan weydiiyo. Qaala Almiqdaad fasa'altu rasuul Allah baan weydiiyey. Su-aashana waxaa keenay dee Miqdaadkan uu markuu la hadlaayey, weliba riwaayo kale asagii Camaar bay wada fadhiyeen, waa sheekaysteen. Marka madi baa la soo qaaday, wuxuu yidhi kuntu ukthiru likhtisaala minhu, waan ka qabaysan jiray in badan, wa kuntu rajulan madaan xataa tashaqaqa dahri, ilaa dhabarkayga uu ka dildilaacay ayaan ka qabaysan jiray. Xilliga qabow Madiine markay qabowdahay, xilliga qabow aad bay u daran tahay. Marka mar allaala markii madida ka imaataba wuxuu u malayn sidii manidii oo kale uu qabaysanaya, ama qiyaas buu la aaday, ama maaratay wuu u maleeyadii oo kale inay tahay ayuu u maleeyey. Markaasuu deena qabaysan ilaa uu ku rafaaday. Bal orod nabiga iisoo weydiiy, wax caadiya ma ahe, orod nabiga iisoo weydiiy. Riwaayo kale inuu Camaar ahaa waxaa weydiiyey ayaa iyadana tusaysa. Riwaayana anaaba su'aalay buu leeyahay. Waxaa lagu jamciyaa inuu Miqdaad weydiiyey, kadibna Camaar uu ka daba diray, ama labadoodaba uu wada diray, asagana goobjoog uu ka ahaa. Qofkii wax dirayna waa loo nisbayn karaa marka qaar inuu asaga ka dambeeyey, marka asaga loo nisbayn karaa inuu dee markuu asaga iyaga uu sugi waayey oo ay ka daaheen, uu asagana xaajadiisi iyo baahidiisii arkay, toos inuu weydiiyana waa dhici kartaa. Oo masaa'il noocaas oo kale oo inta badan laga xishoodo curfiga iyo caadada inay saxaabada ku dhiiradaan waa dhici jirtay. Umu Sulaym waa tale, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilahay xaq kama xishoodo. Fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat, hadday ixtiraamto? Nabiguna nacam idaa hiya ra'at ilmaa buu leh. Marka mararka qaar waa dhacdaa qof kuu weydiiya haddaad weyda ama uu kaa daaho. Faqaala wuxuu yidhi idaa wajada dalika axadukum, nabiga alayh salaam jawaabti waa tan fatwadii nabiga la weydiiyey, idaa wajada axad dalika, arrinka iyo madigaa hadduu helo axadukum axadkiin, falyandax farjahu, farjigiisa ha ku shubo bilmaa biyo. Nadxigu waa rashi, waa firfirdhin baa la yihahda, lakiin hadda qusli baa loo jeedaa. Ila riwaayat Alqacnabi iyo riwaayat Ibnu Bukayr oo Abu Daawuud, waxaa ujeeda Malik ruwaaddiisa ka mid ah, labadaba falyaqsil meesha falyandaxda ayay sheegeen. Marka waa tafsiir bilmacna wey. Falyandax farjahu bilmaa falyaqsil, ha dhaqo. Waxa la dhaqi baa laisku hayaa, ma meeshii ay ka soo baxday nijaasada iyo madida lexdaleelaa la dhaqaya, mise dakarka oo dhan baa la dhaqi, mise xataa unhayeynka iyo maarata xiniyaha lagu daraya? Intaba waa la yiri, waa laisku khilaafsan yahay. Laakiin khuruujan cala alkhilaafi inaad dakarka oo dhan aad wada dhaqdo, qaarkood waxay leeyihin waxaa dakarka oo dhan in la dhaqo ay u keenaysaa ixtimaal inay gaareen meelahaasna waa dhici kartaa. Ta kalena dee markaad biyaha qabow ku shubto oo xiniyihii iyo dakarkiiba aad biyo ku shubto, dakarkii iyo kicitaankiisii baa dhacayo, meeshaasi waa degaya, karkii buu daynayaa waa la yidhi. Walyatawada wuduu'ahu lisalaa, salaada siduu ugu weysaysan jiray ha weysaysto. Waa qof weyse ka burtay, ha weysaysta. Marka haddii ay kaa timaado madidaas, weysadii waa kaa burtay, marka waa inaa weysata. In markaa ay weysada ay burinayso oo weysadii ay maaratay madida kaa burisayna waa ijmaac oo khilaafa kama taagno. Ana almadya min nawaaqi alwudu, inay waxyaalaha weysada buriya ay ka mid tahay, wax khilaafa kama taagno. Waxadaanii can Malik can Zayd bn Aslam can abiihi, aabihiis oo Aslama, Aslam Alcadawi, mawlaa Cumar buu ahaa, iqa mukhadram, nin mukhadrama. Nabigu waa soo gaadhay xilligiisi, waana islaamay, laakiin lama kulmin nabiga sala allah aleh wasalam. Waqiila saxaabina waaba waa la yidhi ninka asaga ah mawlaa Cumar la yidhaahdo sanata 114 buu maaratay, waxay leeyihin sanata 80 buu dhintay, sanadkii sideedaad. Laakiin cumrigii uu ku dhintay meequu ahaa markuu dhimanaya? 114, Qur-aanka cadadkiisi 114 ayuu jiray markuu dhimanaya la yidhi, radia allahu canhu. Can abihi ana Cumar bn Khadaab qaal inii la ajiduhu, waxaan helayaa baasha la yidhaahda madida, yanxadiru, ayadoo dareeraysa, minii aniga. Inxidaarku waa didu sucuud, wax kor u socdo iyo wax hoos u socdo wey. Marka waa iga soo hoobanaysaa wey. Minii aniga mila alkhuraysati, sida jawharta oo kale, wax cad oo dhalaalaysa weeyaane. Baashaas ibta ka soo baxaysa, qofka markuu xoogo uu dareemo waxaas waxaa weeyaan midabkaasi u eg tahay sida jawhartii, way caddahay. Faida wajada dalika axadukum, axadkiin arrinkaa hadduu helo oo iska imaato, falyaqsil dakarahu, dakarkiisa ha dhaqo, walyatawada, ha weysaysto, wudu'ahu lisalaa, sidii salaadda ugu weysaysan jiray. Hadduu kaadi ay ka imaato muxuu samayn lahaa? Meeshay ka martana waa iska dhaqi lahaa, waana weysaysan lahaa, sida yacni almadyi buu ujeedaaye. Qaala waxadaanii can Malikin can Zayd bni Aslam can Jundubin, Jundub mawla Cabdillaahi bnu Cayaash, annahu qaala wuxuu yidhi sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdallahi bni Cumar can ilmadyi, madigii baan weydiiyey.
Faqaala wuxuu yidhi: idaa wajadtahu, haddaad hesho madigii, faqsil farjaka, farjigaada horta dhaq. Farjigaas marka dakarka o dhan baa ku dhacaaya, dakarka o dhan in la dhaqo. Marka alakhdu biawaa'ili alasmaa'i aw biawaakhiriha bay isu hayaan. Markii magac la sheego, ma awaaisha kaaga filan oo haddaad ibta hore iyo inta hore dhaqdo may kaaga filan tahay, mise farji baa la yidhi waa in asagoo dhan dhaqdo? Waxyaalaha isku khilaafeen. Watawada weysayso, wudu'aka lisalaa, sidaa salaadda u weysan jiray u weysayso. Baabu ruksa fii tarki alwudu'i min almadyi, wuxuu ku saabsan yahay ruksada ku soo aroortay fii tarki alwudu'i min almadyi, madida inaan laga weysaysanin ruksadii ku imaatay. Hadda wuxuu ka hadlayaa meesha waxaa ku jirta salas hadduu gaaro madigii iyo lixdaleeladii la yidhi ha laga weysaysto hana la iska dhaqo, haddayba noqoto wax jira ah kaaba go'aynin, iska qulqulaya, sida kaadi aan kaa go'aynin bay lamid noqon, iyo haweeneydii dhiigga ka go'i waaya istixaadada uu ku dhacay oo kale ayay noqonaysaa. Kol haddii wixii halka ay gaadhana, masaladaas ruksa waxaa ah inuu qofka iska tukado wixii waxa asaga ah intuu mucaalajeyn karo uu mucaalajeeyo. Markii waqtiga la gaadho uu weysaysanaya, salaadiisi buu geli, wixii hadduu maraya ku xidhi karo wuu ku xidhaya, kadib salaadiisi buu iska tukanaya, walow asagoo salaada ku jirta haba ka imaadee, lianna waa cudur weeyaan. Fattaqu llaha ma stadactum, waxba markaasi laazim maaha alruksa fi tarki alwudu'i min almadyi. Qaala xadaanii Yaxya can Maliki can Yaxya bn Saciid Alansari can Saciid bn Musayib anahu samica warajulu walxaal rajulu yas'alah, wuxuu oo Saciid bn Musayib nin uu weydiinayo su'aal. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: innii la ajidu lbalala, waxaan helayaa oon iska helaya iga imaada qoyaan, qoyaan baan heli oon dakarkii iyo meelihii xubinta ay ku taallay yaan qoyaan ku arki, wa ana usalli, anoo salaadiiba ku jiraba, anfa ansarifu, ma gadoomaa? Faqaala lahu Saciid baa wuxuu ku yidhi: low saala, hadduu qulqulo, calaa fakhidii, bowdadayda, iska dhaaf dakarkii iyo xubintii, xataa bowdadayda hadduu kusoo qulqulo, man saraftu, kama gadoomeen salaada, xataa aqdii salaatii, ilaa salaadayda ka baxo ee aan ka guto oo salaadayda aan ka dhammaystiro. Tan waxaa lagu xumbaaray masalatu waswasa ayaa lagu reebaya. Ninkaas wuxuu ka dareemay inuu xoogo waswaas oo dadka qaarkii waswaas baa ku jira. Musqushuu ka imaaday, waa weysaystay, salaaddii buu galay, markaasu wuxuu leeyahay waxbaa kaa imaaday, dakarkaadi waxbaa ka imaaday, waxbaa ka qoyan miya? Waswasada noocaasa dhag in loo dhiga ma aha. Asalka waa inay waxba una kaa imaanin ilaa yaqiin aad ka hesho. Ama waa qofkii salaska uu ku dhacay oo madida asagaa waa madi aan istaagayninoo si walba uu soo dhaqo u soo isjeesta, mar walba waa ku soo noqonaysaa. Taana waa lagu xumbaari karaa sida uu musanifkaba u baabaystay ruqso. Ruqso waxaa la dhaha shay casiime kugu ahaa oo lagu dhaafo liajli alxaaja aw daruura ayaa ruqso la yihahda. Waxadaanii can Malik can Asalt bnu Zubayd ninka la yidhaahdo, wahaqahu lcijli wagayruh, wanusiba ila alirja, murjiya inuu yahay baa lagu yar tuuray oo lagu sheegay, annahu qaal: sa'altu Sulaymaan binu Yasaar baan su'aalay can ilbalali, qoyaan, ajiduhu aan helayo. Faqaala wuxuu yidhi: andix, ku firdhi biyo, maa taxta thawbika, maradaada hoosteeda, bilmaai, biyo ku shub, walha canhu, ka mashquul sheekada ayada oo ama wax kaa imaadeena, warkaana ka tago, wixii dan kuwa aad dantaada kala qabso wey. Yacni inaad tidhaahdo ama wax kaa imaadaa, waxaa lagu daaweeya, waxyaa lagu daaweeya waxaa ka mid ah markaad moysaysato, waysada bogto, aad bogto, inaad meeshii dakarkii iyo meeshii xubinta wax ka imaan jireen biyo aad shaa ugu shubto. Hadhow deena hadduu shaydaanku yidhahdo waxbaa kaa imaaday, meehe waa biyahan ku shubay, waa biyahan ku shubay, adna asaa ku dhahdo, asaa ku iskaga difaacdo. Walha canhu, waswaaskeena ha daba taagnaanine, aayar danta maarata dan kala qaad. Haddaad mar walba aad ku celceliso oo tirahdo ama wax kaa soo baxeen, dee shaydaanku kaa hadhi mahayo oo wax ka weyn buu marka dambe haddana kuu yeerinaya. Wabillahi tawfiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Moxamed. Nacam.